المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabun haadaakani baabun wey, man axaqu bilimaama, ama baabu man axaqu bilimaama, imaamada yaa ugu axaqsan buu u baabiy inuu imaam noqdo oo salaada uu imaam noqdo yaa ugu awleysan oo ugu axaqsan buu imaamku tarjumaystay radia allahu canhu. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bni lxajaaj qaala wuxuu yihi xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniyu qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Cawaanata, huwa Alwadaaxu Lyashkuri weeye ninkii la ohan jiray, can Qataadata can Abi Nadrata Alcabdiy waa Basri can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaanuu markay yihiin halaathatan, saddex markay yihiin buu rasuulku yidhi, falya ummahum ha u imaam noqdo axaduhum midkood, wa axaquhum midka ugu awleysan bilimaamati imaamadana aqra'uhum midka ugu aqra'san ugu qaari'san wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi saddex ruux markay yihiin jamaacadu midkood imaam ha u noqdo, midka imaamada ugu awleysanna waa midka ugu aqra'san ee ugu qaari'san buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wabihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Bashaarin waa Bundaarkiya qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaxya bnu Saciid huwa Alqataan min aimati ahli ljarxi watacdiil buu ka mid ah, qaala wuxuu yihi xadahanaa Shucba xaa waxadahanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala wuxuu Abu Bakr ibnu Abi Shaybata weeye qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Khaalidin Alaxmar walkuufiy can Saciid bni Abi Carubata Albasri xaa waxadathanii Abu Khasaan Almismaciyu qaala wuxuu yihi xadahanaa Mucaadun wahuwa bnu Hishaam Adastawaa'i qaala wuxuu yihi xadathanii abi abaay baa ii sheekeeyey, kulluhum dhammaantood can Qataadatay ka wariyeen, bihada isnaadi bay kaga wariyeen, milahu mithla alxadiidi saabiq. Marka waxaa weeye xadathana abiidan kulluhumta waxaa ku jira Hishaam Adastawaa'i iyo Saciid ibnu Abi Caruuba iyo Shucba, saddexduba waxay ku raaceen xadiidka Abu Cawaana Qataaday kala wariyeen. Wa bihi qaala xadatanaa Muxamed bnu Musanna qaala wuxuu yihi xadatanaa Saalim bnu Nuux, Saalim bnu Nuux walbasri xaa waxadatanaa Xasan bnu Ciisa Annaysaabuuri badeed Naysaabuuriyiintii buu ahay, qaala wuxuu yihi xadatanaa Ibnu Mubaarak, huwa Cabdullah ibnu Mubaarak Almarwazi wey, jamiican dhammaantood can Iljurayriyi bay ka wariyeen. Jurayri waa Saciid bnu Iyaaskii, can Abi Nadrata Alcabdiya can Abi Saciidin Alkhudriy can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli. Marka hadda Jurayri yaa wuxuuba la warinayaa xadiidka Qataada weeyaan oo mutaabacadii kor bay u kacday. Wabihi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciidin Alashaju kilaahumaa labadooduba can Abi Khaalidin bay ka wariyeen waa Axmarkee. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi xadatanaa Abu Khaalidin Alaxmar buu isagoo cabiray can Ilacmashi lafdigiisu ku socona Acmash buu ka wariyey Sulaymaan bnu Mihraankii Kuufiga ah weeye, can Ismaaciil bni Abi Raja huwa Alkuufi, can Aws ibni Damcajin buu ka wariyey, Aws ibnu Damcaj baa la yidhaha waa kuufiyiintii, can Abi Mascuudin Alansaari qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yowmulqowma qoomka waxaa u imaam noqon aqra'uhu midka ugu aqaarisan likitaabillah, kitaabka Ilaah midka ugu aqrin badan, fain kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati sawaa'an kuwa ku siman, fa aclamuhum midka ugu yaqaano weeye bisunnati, sunnada midka ugu yaqaan, fain kaanuu fi sunnati, sunnadana hadday yihiin sawaa'an kuwa ku simanna, fa aqdamuhum midka ugu horeeyo weeye hijratan, hijrada, fain kaanuu hadday yihiin fi lhijrati sawaa'an kuwa ku siman, fa aqdamuhum midka ugu horeeyo weeye silman ee islaaman, xagga islaamnimada. Walaa yowmana rajulu nin uu imaam noqon maayo arrajula nin fii sultaanihi, saldanadiisa una ugu imaam noqonin oo markaa imaamkii guud ama guddoomiyihii ama kolba meesha ruuxii xukumahayay salaadihii haddii laysugu yimaado oo kale isagaa imaam noqon weye, ama ninka gurigiisa aada ugu tagtay uguma imaam noqon kartid ilaa biidnihi daa dambaa u taalo. Walaa yaqcud ma fadhiisanaya minin fii beytihi nin gurigii calaa takrimati, macalu karaamadiisa ku fadhiisan maayo ilaa biidni, isaga idankiisa mooye gogashii iyo barkintii iyo sariirtii utiila iskaga fadhiisan maayo inuu idna mooye. Qaala Alashaju, Ashaj wuxuu yihi Abu Saciidin Alashajkii la warinayay Abubakare fii riwaayati, riwaayadiisa makaana silman, silman meesheeda sinan buud, fa aqdamuhum ka ugu horeeya baa layidhi sinan ee islaaman bay ahayd xagga silman oo xagga islaamka ee sinan buu yihi xagga da'da midka ugu horeeya imaam noqon bay markaa noqonaysa.
Wabi qaala xadatanaa Abu Kuraybin qaala wuxuu yihi xadatanaa Abu Mucaawiyata Dariir xaa waxadatanaa Isxaaq huwa ibnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akbaranaa Jariir huwa ibnu Cabdilxamiid Ilkuufi wa Abu Mucaawiyata Dariir xaa waxadathana Alashaj wa Abu Saciidki Kuufiga qaala xadathana Ibnu Fudayl wa Maxamed bnu Fudayl bni Ghaswaan xaa waxadathana ibnu Abi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi xadatanaa Sufyaanu kulluhum dhammaantood can Ilacmashi bay ka wariyeen bihada lisnaadi bay kaga wariyeen milahu mila hadduu cabiro xadiidkii hore un weeye, waxba iskuma garamarsano, xataa lafdiga waxba iskuma garamarsano wey. Marka Abu Khaalid Alaxmar bay intan oo dhan mutaabaceeyeen, Abu Mucaawiyata Dariir, Jariir ibni Cabdilxamiid, Maxamed bnu Fudayl, Sufyaan, intuba waxay ka qaadeen Acmash baad leeda. Wabihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala bnu Muhana wuxuu yihi xadatanaa Maxamed bnu Jacfarin waa Gundarki can Shucbatu ka wariye can Ismaaciil bni Rajaain huwa Alkuufi qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Awsa bna Damcay yaquulu isagoo le samictu Abaa Mascuudin baan maqlay, Albadriya weeyaan, yaquulu isagoo le qaala lanaa Rasuulullahi baa noo yidhi sala allahu calayhi wasalam: yowmulqowma dadka waxaa u imaam noqon aqra'uhum likitaabillahi, kitaabka Ilahi midka ugu aqris badan, wa aqdamuhum qiraa'atan iyo midka ugu qiraa'a horeeya, xagga qiraa'ada midka ugu horeeya wey ee Qur-aanka ugu yaqaan. Fain kaanad hadday tahay qiraa'atuhum qiraa'adoodu sawaa'an mid siman hadday tahay, falyaumahum ha u imaam noqda aqdamuhum ka ugu horreeya hijratan xagga hijrada. Fain kaanuu hadday yihiin fi lhijrati sawaa'an kuwa ku simanna, falyaumahum ha u imaam noqdo akbaruhum ka ugu weyn sinan xagga daad. Walaa ta'ummanna u imaam noqon maysid arrajula nin ama ha u imaam noqonin oo nahya nin ha u imaam noqonin fii ahlihi ehelkiisa dhexdiisa, reerkiisa ugu imaam noqon maysid, walaa fi suldaanihina ugu imaam noqon maysid. Inay nahyi tahay bay ku caddaayo lafdi walaa tajlis, hana fadhiisanin. Marka laadu waa naahiyo, ha ku fadhiisanin wey calaa takrimati maxalu takrimadiisa fii beytihi gurigiisa dhexdiisa ilaa an yaadana laka inuu kuu idna mooyeen aw biidni ama isaga idankiisa mooyeen kuma fadhiisan kartid wey. Meeshii u habaysnayde maxalu takrimadiisa inuu kuu idna mooyeen ha ku fadhiisan. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin Innasaa'iyu qaala wuxuu yihi xadatanaa Ismaaciil bnu Ibraahim almacruuf ibni Culayihi wey qaala wuxuu yihi xadatanaa Ayuub Asaktiyaani weeye can Abi Qilaabata wa Cabdullahi bni Zayd alladii fara can alqada xiina duciya ileyh, waa ninkii markii qaaday ha lagaa dhiga layidhi cararay buu ahaa. Can Maalik ibni Lxuwayrita ayuu ka wariyey qaala wuxuu yihi ataynaa Rasuul Allahi waanu nimid sala allahu calayhi wasalam walxal naxnu anagu shababatun dhallinyaro anahay mutaqaaribuna isu dhow xagga da' fa aqamnaa cindahu agtiisa ku nagayn 20 leylatan 20 habeen. Wa kaana Rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam raxiima mid naxariis badan oo rafiiqan dhibrin badan. Fadana rasuulku wuxuu maleeyey anna anagu qad ishtaqnaa inaan u hilownay ahlana ehelada nebi inaan jeclaana inaan gaadhno. Fasa'alanaa wuxuuna weydiiyey caman taraknaa wixii aan ka nimid oo min ahlinaa ehelada nebi rasuulkuna weydiiyey. Fa akhbarnaahu waanu warranay. Faqaala wuxuu yidhi irjicuu u laabta ilaa ahliikum, irjicuu ilaa ahliikum reerihiinna u laabta, fa aqiimuu fiihim dhexdooda ku nagaada, wacallimuuhum cilmigana bara, wa muruuhum amra cibaadada. Fa idaa xadarat isalaatu salaadu markay xaadirtana falyu'adin lakum ha idin adaana axadukum midkiin, uma liyaumakum ha idin imaam noqdo akbarukum kiina u weyn. Wabihi qaala xadatanaa Aburabiici Zahraaniyu wa Khalaf bnu Hishaamin, labaduba in badan bay soo noqnoqdeen. Aburabiicu waa Basri, Khalaf bnu Hishaam waa ninkii muqri ahaa ee riwaayada Khalaf iska lahaaba, marka waa Baqdaadi. Qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Xamaadun can Ayuba Saktiyaani bi hada lisnaadi wuxuu. Marka Xamaad baa hadda werinayo, markii hore Ismaaciil bnu Ibraahim ibnu Culaya Ayub ka qaaday, haddana Xamaad baa ku raaca. Wabihi qaala xadatanaa ibnu Abi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi xadatanaa Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Thaqafigii wey Basriga can Ayuba Saktiyaani uu ka wariye qaala wuxuu yihi qaala li Abu Qilaabata, Abu Qilaaba ii yidhi xadatanaa Maalik bnu Lxuwayrisi baa noo sheekeeyey, Abu Sulaymaan ahaa, qaala wuxuu yihi Maalik ataytu Rasuul Allahi baan u tegay sala allahu calayhi wasalam fii naasin dad dhexdii laxal naxnu shababatu dhallinyaro anahay mutaqaaribuuna isu dhow. Waqta saa way ka qiseeyeen jamiican dhammaantood alxadiida binaxwi xadiid ibni Culaya. Marka aliflithnaynka waxaad u celisaa waqta saa, yani Cabdulmajiid Athaqafi wa Xamaad ibnu Zayd Albasri, labadaasa ila waxay mutaabacaynayeen Ibnu Culay hore ayuu ka qaaday. Waqta saa way ka qiseeyeen Cabdulwahaab iyo Xamaad jamiican alxadiida ayay wadeen binaxwi xadiid ibni Culayata uu ka wariyey can Ayuba wey.
Wabihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim alxandaliyu almacruuf bibni Rahaweyhigii wey, qaala akbarana Cabdulwahaab Athaqafi can Khaalid Alxadaadu ka wariye, waa basrigii, can Abi Qilaabata can Malik ibn Xuwayrid qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu imid ana anigiyo wa saaxibun lii, saaxiib ii sugnaada. Falamaa aradnaa, markaan doonay, alqifaala noqosho, min cindii, agtiisa aan ka noqono, inaan agtiisa alqifaala ay rujuuca min cindi, qaala lanaa, wuxuu noo yidhi rasuulku: idaa xadarat isalaatu, salaadu markii ay xaadirto, faadina adaana, uma aqima, aqima salaada midkiin weeye, waliya ummakuma ha idin imaam noqdo akbarukuma, kiina u weyna kolkaa imaam ha idin noqdo. Wabihi qaala xadatanaa Abu Saciidin Ilashaju qaala wuxuu yihi xadatanaa Xafsu yacni bna Khiyaatin qaadi Kuufa wey, qaala wuxuu yihi xadatanaa Khaalidun Ilxadaa bihada lisnaadi ayuu ku wariyey. Wazaada, wuxuu kordhiyey Xafsu bnu Qiyaad fii riwaayati, qaala Alxadaau, wuxuu yidhi: wa kaanaa, waxay ahaayeen Maalik ninka la yidhaha Ibn Xuwayr iyo ninka la jiray mutaqaariba, inay laba isu dhow fi lqira'a, xagga qiraa'ada way isu dhowaayeen buu ku daray Khaalid ninka la yidhaha Xafsu bnu Qiyaad markuu Khaalid ka qaaday. Markii hore ilan Cabdilwahaab Athaqafi baa ka qaaday. Baabu isticbaabi lqunuuti, qunuudka sunanimadiisa uu baab yahay, fii jamiici salaad, salaada dhammaanteed oo la qunuudo sunanimada, yacni waa salaado oo dhan. Idaa nazalad, markay soo degta, bilmuslimiina naasilatu, daahiya ama dhibaata markay muslimiinta ku timaado, inay la sharciyeeyey salaadahaba in la qunuudo, iyagoo salaadahaasi kala qaad aan lahayn oo salaadaha faraa'id oo dhan. Wabihi qaala xadathanii Abu Taahiri, waa Axmed ninkii la odhan jiray Axmed Misriga ahay, wa Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi, waa Misri, qaala waxay yidhahdeen akhbarana bnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin Ilmisri weeye, qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunus bnu Yaziid Alayligi wey, can Ibni Shihaabi Zuhri qaala wuxuu yihi akhbaranii Saciid bnu Lmusayab iyo wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibna Cawfkii weeye, waa ninkii taabicigii ahaaye. Labadaasaa ii sheegay buu yihi annahumaa labadoodu samicaa inay maqleen Abaa Hurayrata yaquulu isagoo kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaah xiina yafruqu min salaati lfajri, salaada fajar markuu ka faaruq noqdee uu ka baxo, min alqiraa'ati, qiraa'ada markuu ka faaruq noqdee ka baxo, wa yukabiru uu takbiirsado, markuu qiraa'ada ka faaruq noqdo oo wayukabiru uu takbiirsado, wa yarfacu ra'sahu, madaxiisana uu ka kor yeelo rukuucda, yaquulu isagoo le samica Allahu liman xamidahu, yaquulu wuxuu odhan jiray rasuulku: samica Allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamd. Uma yaquulu wuxuu odhanayay wahuwa qaa'im, waa halkii qunuudka. Uma yaquulu rasuulku wuxuu odhanayay wahuwa qaa'imun, isagoo taagan: Allaahuma anji, allaahuma allahayow anji kori Alwaliida bna Alwaliid. Khaalid bna Alwaliid bay walaala ahaayeen, iyo wa Salamata bna Hishaamin, Bukhaarigana wakaan ku marayne, Abujahl bay walaala ahaayeen, iyo wacayaasha bna Abi Rabiicata, waa raggii la dhibay wey, xagga hooyey isaga laftiisa walaal ka ahaayeen, iyo walmustadcafiina, dadka la dhibay oo min almu'miniina la daciifsaday. Allahuma allahayow ushdud adkee wad'ataka, cuquubadaada, calaa Mudara, reer Mudar aad ciqaabayso, wajcalhaa cuquubada ka yeel calayhim korkooda siniin oo ka siniin Yuusufa, Yuusuf sanadii abaarti dhacay oo kale. Allaahuma alcan, ilaahay ow lacna Lixyaana, reer Banu Lixyaan, iyo wa Riclan, qolada reer Ricli, iyo Wadakwaana, iyo wa Cusayata, reer Cusayaba, ilaan casat illaaha, Ilaahay bay caasiday, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Intaa Ilaah kala reebina dhibaato kusii daayo. Marka waxaa weeye qola Biirumacuno, qolo la odhan jiray ee Quraa iyo halkaa ku laayeen eber kaga dhigay rasuulku, deedna wuu habaaray. Uma balaqanaa, waxaana soo gaadhay buuhi, annahu waa Abaa Hurayre, annahu rasuulku taraka inuu ka tegay daalika kaa lamaa unsila, markii la soo dejiyey laysa laka min alamri shayu, amarka rasuula waxba kaagama sugno, aw yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, intuu ka tawba aqbali, aw yucadibahum uu ka cadaabi, fa innahum yagu daalimuun. Arrintaas markay soo degtay, arrinta waxbaba kuma lihide, maxaa habaar ku geliye? Kolkaasuu ka tegay, yacnaha qunuudkii uu ku habaarayay uu iska daayay. Waa Uxud waqtigeedii bay ahayd. Wabi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru naaqid qaala waxay yidhahdeen xadathana bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam ilaa qowlihi intii ka ahaa. Ibnu Cuyayna hadda hadalka wato wuxuu ku mutaabaceeyey, saad aragto, wuxuu raacay Yunus bnu Yaziid Alayli yu Zuhri kala weriyey. Marka wuxuu weriyey ilaa qowlihi intii ka ahaa wajcalhaa, cuquubada ilaahu yeel, calayhim korkooda ka sini Yuusuf. Walam yadkur Ibnu Cuyayna, muna sheegin maa bacdo, inta ka dambayso muna ku darin weeyaan isaga. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Mihraan Alraasigi wey, qaala wuxuu yihi xadathana Alwaliid bnu Muslim, waa Dimishqigi, qaala xadathana Alawsaaciy imaamu ahli Shaam can Yaxya bni Abi Kathiirin Ilyamaami, waa xaafidkii weynaa, can Abi Salamata Ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, xadatahu u sheekeeyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qanata inuu qunuuday bacda rakcati, ay bacda rukuuci, rukuucdii dabadeed, fii salaatin waa nakira, salaad dhexdeed buu rasuulku rukuucda dabadeed qunuud shahran, muddo bil ah. Idaa qaala, markuu yidhaahdo qunuudaya, samica Allahu liman xamido, yaquulu, wuxuu odhanayay fii qunuutihi, qunuudkiisa: Allahuma Allah yow anjil Waliida bna Alwaliid, ninkaa ilaah kori. Allahuma Allah yow naji, kori Salamata bna Hishaam. Allahuma Allah yow naji Cayaasha bna Abi Rabiicata kori. Allahuma naji lmustadcafiina min almu'miniin. Allahuma ishdud, adkee, wad'ataka, cuquubadaada, calaa Mudara aad ciqaabi. Allahuma ijcalha, Allah cuquubaha ka yeel, calayhim korkooda, siniin oo ka siniin Yuusufa, Nebi Yuusuf sanadihii iyo abaartii dhaco kala. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: uma ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam taraka ducaa, ducadii isagoo ka tegay, bacdu, intaa dabadeed, ducadii waagii dambe waa daayey buu le. Faqultu, waxaan idhi: uraa, waxaan u arkaa rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam qad taraka, inuu ka tegay, adducaaa, duca, lahum, iyaga uu u duceey dadkii mustadcafiintahay, ducadii u duceeye waa ka tegay, inuu ka tegay baan u arkaa. Waa Abaa Hurayra. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: faqiila, waxaa li faqiila lii bay ka dhigan tahay. Markaasaa waxaa la yidhi: wamaa taraahum awamaa taraahum, miyaadan ogeyn qad qadimo inay soo galeen? Mar qoladii way badbaadeen, wayba yimaadeen. Ducadu kolka hore wixii loogu ducaynaya dhibaatadii haysay bay ahayd, wayba soo galeen, miyaadan ogeyn ducadiisay u socon wey. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Xuseyn bnu Muxamedin Almaruudi baa la yidhaha, magaalaha Maruuda la odhan jiru ka soo jeeda. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaanki Naxwigi weeye, can Yaxya ibn Abi Kathiir Yamaami, can Abi Salamata ana Abaa Hurayrata ayaa akhbarahu uga warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baynamaa zaman huwa rasuulku yusalli uu tukanaya alcishaaa, id waqtigaasaa qaala rasuulku wuxuu yihi: samica Allahu liman xamidahu. Uma qaala wuxuu yihi qabla an yasjuda, intuuna sujuudin: Allahuma naji Cayaasha bna Abi Rabiicata, ilaahu kori. Uma dakara, wuxuu sheegay ayo ilaan waa inaad og tahay ninka damiirku u noqonayo. Uma dakara, wuxuu sheegay Yaxya yaa hadda Abi Salama ka qaaday, markii horena Awsaaci baa ka qaaday, marka waa Yaxya. Yaxya wuxuu sheegay bimithli xadiidi Alawsaaciy oo kale, xadiidkii Awsaaci oo kale, ilaa qowlihi intii ka akasini Yuusufa. Walam yadkur Yaxya, muna sheegin maa bacdahu, inta ka dambaysa ma una sheegin buu ku leehay. Macnaha waa Shaybaan. Shaybaan baa markii hore, macnaha waxaa weeye Awsaaci baa Yaxya ka qaadaya markii hore, haddana ninka ka qaadaya waxaa weeye Shaybaan. Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi baa ka qaaday. Marka ninka mutaabacaynaya, ninka Awsaaci mutaabacaynaya oo Yaxya ka qaadaya hadda waa Shaybaan, Shaybaan Naxwi wey. Walam yadkur baa oran, Shaybaan muuna sheegin maa bacdahu, wixii ka dambeeyey intaas, intaa muna kasini Yuusufa intii ka dambaysa muuna ku darin, Awsaaci baa la keliyooy baa dar. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muthana qaala wuxuu yihi: xadathana Mucaad bnu Hishaamin waa Dastawaa'iga, qaala wuxuu yihi: xadathanii abi can Yaxya bni Abi Kathiirin qaala wuxuu yihi Yaxya, Abu Yaxya wuxuu leeyahay: xadathana Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan annahu isagu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo leh: wallahi la uqaribanna, waxaan idiin dhowey, bikum idinka, salaata rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulkaan idiin soo dhowey. Fa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa buuri Abu Salama yaqnutu mid qunuuda fi duhri, duhurka, iyo walcishaai alaakhirati, cishaha dambe, iyo wa salaati subxi, salaada subax, saddexdaasu qunuudi jiray. Wayadcu lilmu'miniina, mu'miniintu u ducaynaya, wayalcanu lkaafiriina, gaaladana uu lacnay. Marka saasuu rasuulku aweeyo, mararka qaarkood buu qunuudi jiro, habaari jiray. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Talxata. Waa ninkaan la Imaam Maalik baa yacnaha in badan ka qaaday. Isxaaq ibn Abi Cabdillahi bni Talxa, Cabdillahi rasuulku u duceeyaa dhalay. Can Anasin buu ka wariyey, Anas ibni Maalik oo adeerkii. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas: dacaa rasuulullahi baa habaaray sala allahu calayhi wasalam cala aladiina kuwiibuu habaaray qataluu laayi asxaaba Bi'ri Macuuna, Bi'ru Macuuna asxaabteeda, raggii quraada ah, dhammaan asxaabu sufay ah qoladii laysay uu habaaray. 30 sabaaxan, 30 aroorood. Yadcuu, wuxuu habaaraya, calaa Ricli, reer Ricli, iyo Wadakwaana, reer Dakwaan, iyo Walixyaana, Banu Lixyaan, iyo wa Cusayata casat illaaha, Ilaahay caasiday, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Qaala Anasun wuxuu yihi: anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey fi ladiina kuwa qutiluu lagu laayay bibi'ri Macuuna, Bi'ru Macuuna qoladii lagu laayay, qur'aanan buu kusoo dejiye oo qara'naa oo aan aqrinay. Anas wuxuu leeyahay qur'aan aan aqrinay oo qoladaa lagu soo dejiyey. Uma nusika bacdu, dib baa laga nasakho, kolkii dambaa la nasakhay.
Waxaana ka mid ah an balliguu gaadhsiiya qowmana qoomkanagi an qad laqinaa inaan la kulanay rabbanaa rabbiga, faradiya cana uu naga raadi noqday, waradiina canhu annaguna Alla aan ka raadi noqday, aan ka raadi noqon. Markay waa la nasakhay waagii dambe Qur'aan aan aqrinay ba ahayd buy. Wabihi qaala xadathanii Camrun Inaaqidu Zuhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Ismaaciilu waa ibnu Culayi kol hadduu ka qaaday can Ayuba Sakhtiyaan can Muxamedin ibni Siriinki weeye qaala wuxuu yihi qultu liAnasin waxaanu yihi hal qanata rasuulullahi miyuu qunuuday sala allahu calayhi wasalam fii salaati subx? Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra nacam, bacda rukuuci rukuucda dabadeedu qunuuday yasiiran iyo markaa yasiirantaas waxaa weeye qunuudkan qunuutu nawaasilka ee naasilada yaa muddo kooban ahaa ee qunuudka madhabulimaam Shaafici ama alqunuuta masnuunun fii salaati subxi daa'iman, isaga saasuu yahay, rasuulku muunaba ka tegin intii uu ka wafaaday Ilaahay ka hoobsabuu qabaa. Imaam Maalik laftiisu qunuudka waa qabaa, laakiin wuxuu leeyahay waa qabla arukuuc, qabla rukuuc baa la qunuudi buu Imaam Maalik qabaa. Labada imaam ee kalena qunuudka ma qabaan. Marka madaahibtu saasay ku kala tagtay. Ruux aan qunuudayn haddaad aragto ha ku gaalnimo xukmin, waa shay sunno ah oo yacnaha aimadu saa isugu garamareen. Waxaana muhim inay waqti walba loo hogaansamo sunnada. Aimadu way isku garamari kartaa. Ruuxu inuu madhab haysto oo madhab uu cuskadana waa ruuxa isaga wax weyn bay u tahay, leanna maxaa yeelay meel a'imo waaweyn oo xufaad ah oo a'imadii mujtahidiintii meel ay mareen waa inuu maro. Hadduu soo dhaho sunnadii iyo qur-aankii baan u dhex geli oo wax kala soo bixi, wuxuu leeyahay unaad fakati. Wabihi qaala xadatanaa waxaa noo sheekeeyey xadathanii Cubaydullaahi ibni Mucaadin Al-Canbari wa Abu Quraybin wa Isxaaq bna Ibraahim Alxandali wa Muxamed ibni Cabdi Lacla walafdu libni Mucaadin usug lafdigu ku soco waa Cubaydullahi ibni Mucaada qaala wuxuu yihi xadatanaa Muctamir bnu Sulaymaan bnu Tarkhaanki can abihi aabihi buu ka wariyey Sulaymaan can Abi Mijlas waa basrigii aan soo maraynay can Anas ibni Maalikin qanata rasuulullahi baa qunuuday sala allahu calayhi wasalam shahran bil bacda rukuuci rukuucda dabadeeda fi salaati subxi salaad subax dhexdeed buu qunuuday. Yadcuu wuxuu habaalaya calaa riclin reer Ricli
Wadakwaana wayaquulu wuxuu odhanaya Cusayat qoladaa iyagu Cusaye la yidhaah casat illaahi ilaahay bay caasidiyo warasuuluh magaceedaa la cisyaano egsoomaan Cusayatu casat illaahi warasuuluh uga ishtiqaaqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin waa samiinkiya qaala wuxuu yihi xadaanaa Baazu bnu Asadin Alcamiy ninkii loolan jiri qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad bnu Salamata walbasri qaala wuxuu yihi akhbaranaa Anas bnu Siriin can Anas bni Maalikin buu ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qanata shahran bil buu qunuuday bacda rukuuci rukuucda dabadeed fii salaati alfajri salaada subax dhexdeeda qunuuday yadcuu isagoo habaanaya calaa Bani Cusayata qolada reer Bani Cusay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Abu Mucaawiyata Dariir can Caasimin wa Axwalki can Anasin buu ka wariye qaala wuxuu yidhi sa'altuhu can ilqunuut qunuudkaan weydiiyey buur Anas Caasimulaxwal baan qabla rukuuci rukuucda horteeda miyaa qunuudka aw bacda rukuuci mise waa rukuucda dabadeeda? Faqaala Anas wuxuu yidhi qabla rukuuci rukuucda horteeda wey. Qaala wuxuu yidhi Caasim qultu waxaan idhi waina naasan dadba yazcumuuna waxay sheegayaan ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qanata bacda rukuuci rukuucda dabadeed inuu qunuuday dad baa sheegi. Faqaala wuxuu yidhi Anas inamaa qanata wuu qunuuday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam shahran bil buu qunuudayo yadcuu calaa unaasin qolo uu habaaray qoladaasoo qataluu laaye unaasan dado min asxaabihi ka mida oo yuqaalu lahum loo yidhahdo alquraa qolo quraa la odhan jiro asxaabtiisa laayay muddo bila uu habaarahay yuu bacdal yacnaha subax qunuuday wey bacda rukuuc yuu qunuuday weeyaan. Kolka axaadiid kale waxaa jira saxiixa oo qunuudka salaada subax isaga daa'iman rasuulku inuuna ka tegin caddaynaya baa jira, waana xadiidka Imaamu Shaafici iyo a'immada qunuudka ka dhigay inuu sunnad uu yahay xadiidka qabsadeen wey. Wabihi qaala xadathana bnu Abi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan wa bnu Cuyayna wey can Caasimin buu ka wariyey wa Axwalkii qaala wuxuu yihi samictu Anasan Anas baan maqlay buuri yaquulu isagoo le maa ra'aytu rasuulallahi rasuulka ilaahi maana arag sala allahu calayhi wasalam wajada isagoo murgay calaa sariyatin liajli sariyatin sariya daraaddeed isagoo la murgay ama la cadhooday maa wajada intuu la murgay calaa 70 70kii aladiina kuwaasoo usiibu la asiibay yowma Bi'ri Macuun Bi'ru Macuuna raggii la asiibay quraada ee 70ka intuu la cadhooday ama la murgay isagoo murgay maana arag. Kaanuu waxay ahayn yudcawna kuwa lagu magacaabo alquraau baa la odhan jiray, alquraa lagu magacaabay. Famakatha shahran bil buu nagaa rasuulku Yadcuu habaarahaya calaa qatalati, kuwii laayo muddada bisha habaari, waa qabaaishaan soo maraynay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Quraybin qaala xadaanaa Xafsun, waa ibnu Qiyaadkii, iyo wabnu Fudayl, Maxamed bnu Fudayl ibni Ghaswaan baa layidhaha, waa Kuufi. Xaawa xadaana ibnu Abi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Marwan ibnu Mucaawiyat Alfazaari wey qolo kulluhum dhammaantood can Caasimin bay ka wariyeen can Anasin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada alxadiid. Yaziidu wuu kordhinaya bacduhum barkood calaa bacdin barka kale, inay wax isku garamaraan. Hadda Caasim weeye ninkan mixwarkee lagu wareegayo. Abu Mucaawiyata Dariir baa mar ka soo qaaday, mar Sufyaan baa ka qaadahayay, mar Xafs bnu Qiyaad iyo Ibnu Fudayl kolka, laakiin barkood baa kolla wax ku daray, barna waa ka jarayay. Wabihi qaala xadaana Camrun Inaaqid qaala xadaana Alaswad bnu Caamir, waa shaadaadkii Baqdaadigaa weeyaan. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qanata wuu qunuuday shahran bil, yalcanu isagoo lacnadaya Ricla, reer Ricli, iyo Wadakwaana iyo wa Cusayata, casawullaha alla ay caasiyeen iyo warasuulahu rasuulkiisa. Wabihi qaala xadaanaa Camrun Inaaqid qaala wuxuu yihi xadaana Alaswad bnu Caamirin qaala akhbaranaa Shucbatu can Muusa bni Anasin, Muusa bna Anas oo uu dhalay Anas bnu Maalik weeye, can Anasin buu ka wariyey oo aabiha can nabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwihi. Marka Qataada yuu la qaaday, Qataada markii hore Anas ka qaadayay, wiilkiisa Muusa la qaaday. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyinkii wey Basriga qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaamun can Qataadata ayuu ka wariyey can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qanata shahran bil buu qunuuday, yadcuu isagoo habaaraya calaa axyaa'in qabaa'il oo min axyaai alcarabi, carab qabaaisheedii kamid ah, calaa axyaa'in min axyaai alcarab, uma tarakahu, rasuulku waa ka tegey. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana. Hadda wuxuu uga tegey dadkii uu ducaynayeyna wayba yimaadeen, waa kaan soo marayne, kuwaana way islaameen. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Camr bni Murata Alkuufigii wey qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay ibna Abi Leyla, Cabduraxmaan ibni Abi Leyla waa Kuufi, qaala wuxuu yihi samictu waxaan xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Albaraa bnu Caazibin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kaana wuxuu ah yaqnutu mid qunuuda fi subxi subaxa iyo walmaqrib. Wabihi qaala xadaana bnu Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaanaa Sufyaan. Sufyaan koladuu halkaa ku jira de waa Sufyaan Athawri, kol hadduu kuufiyiintaa dhex galay. Can Camr bni Murata ayuu ka warinaya can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraai qaala wuxuu yihi qarata rasuulullahi baa qunuuday sala allahu calayhi wasalam fi lfajri, salaada subax iyo walmaqrib yuu qunuuday buu leey. Marka Shucba yaa kolkii hore Camr bnu Mura ka qaadayo, Sufyaan baa ku raacay. Wabihi qaala xadaana Abu Taahir Axmed bnu Camr bni Sarxin Almisriy qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Wahbin Almisri can Illeyth bni Sacd huwa Almisri can Cimraan bni Abi Anasin huwa Almisri, isaguna raggaa waa wada misriyiine, can Xandalata bni Caliyin, isagu waa madani, can Khufaaf bni Imaain Alghifaari ayuu ka wariyey, isna waa madani. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam fii salaatin, salaad dhexdeed baa wuxuu yihi allaahuma alcan, allahu lacnad bani Laxyaana, reer Bani Lixyaan iyo wa Riclan iyo wadakwaana iyo wa Cusayata, ilaahu lacnad, casawullaha allay caasiyeen iyo warasuulahu rasuulkiisa. Khifaaru, qolada reer Khifaarna gafara allaahu laha, allah u dhaafo, wa Aslamu, reer Aslamna saalama allahu, allah nabadgeliyo. De kolkaa heshiis bay qaateen oo silmi bay la yimaadeen reer Khifaarre, iyagu wayba islaameen. Qoladaana kol hadday silmi laga helay iyagana way heli weeyaan. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuub, waa maqaadirigii, wa Qutaybatu ibni Sacadkii ibni Saciidkii iyo wa Caliy bnu Xujrin Almarwazi. Qaala bnu Ayuba wuxuu yidhi xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfar Almadaniy weeye ninkaas. Marka qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Muxamedun wahuwa bnu Camrin, Muxamed bnu Camr ibnu Calqamata Alleythigii weeye, waa madani. Can Khaalid bni Cabdillaahi bni Xarmalata Almadaniyi ayuu ka wariyey can Ilxaaris bni Khufaaf, waa madani, anahu isaga Xaaris qaala wuxuu yihi qaala Khufaaf bnu Imaain baa wuxuu yidhi rakaca rasuulullahi baa rukuucay sala allahu calayhi wasalam, uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor yeelay, faqaala wuxuu yidhi khifaaru, reer Khifaar gafara allahu laha, allah u dhaaf, wa aslamna saalama Allah, allah ha nabadgeliyo kol haddii heshiis laga helay. Wa Cusayatuna casat illaaha wa rasuuluhu, alliya rasuulka caasiday. Allahuma allahayow ilcan lacnad bani Lixyaana walcan Ricla, reer Riclina lacnad iyo wadakwaana. Uma waqaca waa dhacay saajidan xaaliya mid sujuudsan, ilaa rukuucda dabadeeda ahay. Wabihi qaala Khafaafun wuxuu yihi qaala Khafaafun wuxuu yidhi fa jucilad waa la yeelay lacnatulkafarati, gaalada lacnadooda, min ajli dalik.
Taa daraaddeed baa loo yeelayo, halkaasa inay bannaan tahay laga qaatay lacnada gaalada la lacnaday. Wabihi qaala xadadanaa Ibnu Jacfarkiya qaala wuxuu yihi Ismaaciil: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Cabduraxmaan ibni Xarmala, Cabduraxmaan ibnu Xarmalata ayaa ii warramay, can Xandalata ayuu ka warramay, can Xandalata bni Caliyin ibn Alasqac Alaslami inuu yahay waa isagaas, kolka waa madani. Can Khufaaf ibni Imaanin buu ka wariyey bimithli xadiidkan oo kale, ilaa anahu laakiin lam yaqul, muunan dhihin fajucilat lacnatu lkafarati, gaalada lacnadeeda waa la yeelay min ajli dalik, taa daraaddeed, intaasuuna yacni ku darin weeyaan. Waa markuu Yaxya bnu Ayub Ismaaciil ka qaaday. Baabu qadaa'i salaati, salaada qadlaheedu baab iyo alfaa'itati tagtay, iyo wastixbaabi tacjiili qadaa'iha, qadlaheeda dedejinteeda la sunneeyo, oo salaada qadaha ee tagtay in lasoo qaday iyo weliba in la sunneeyo in la dedejiyo qadlaheeda. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujibiyu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku xiina qafala, markuu ka soo noqday min gaswati Khaybara, gaswadii Khaybar, saara wuu socday leylatan habeen, xataa idaa adrakahu lkara, lulmadii markii ay haleeshay rasuulka hurdadii iyo carasa nistambadegay, annuzuulu fii aakhiri leyl wey tacriis, wuu nistambadegay. Wa qaala libilaalin, Bilaal wuxuu yidhi: ikla lanaa, inoo ilaali, alleyla, habeenka, waqti dambaas yaan degnay, salaada aynu inaga tegin, inoo qoro. Fasallaa Bilaalun, Bilaal baa tukaday, maa qudira lahu, wixii loo qadaray, waxoogaa salaatuleyl. Wa naama rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuu seexday, sala allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisii. Falamaa taqaaraba alfajru, waa berigii markuu dhow yahay, istanada Bilaalun, Bilaal baa ku tiirsaday, ilaa raaxilati, gaadiidkiisi, muwaajiha alfajri, fajriga mid u jeedsaday xaaladii, waa berigii intuu qaabilo u jeedsaday yusac u yar tiirsaday. Faqalabat Bilaalan, Bilaal waxaa ka qaalib noqday caynaahu, labadiisa indhood, walxaal huwa mustanidun, mid ku tiirsaday uu yahay, ilaa raaxilati, gaadiidkiisi. Falam yastayqid, muuna baraarugin, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam muuna toosinba, walaa Bilaalun, Bilaalla muuna toosin, walaa axadun min asxaabi, ruux asxaabtiisiina muuna toosin, xataa darabathum shamsu, qoraxda intay ka garaacdo, qoraxda kuleylkeedii baa kicis. Fa kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam awalahum, midka ugu horreeyey, istiqaadan, xagga toosidda rasuulkaaba ugu horreeyey. Fafazica rasuulullahi baa argagaxay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: ay Bilaalu, war Bilaalow, away wixii lagu diray? Faqaala Bilaalu wuxuu yihi: akhada binafsi, naftaydi waxaa qabtay, alladii kii akhada qabtay, biabi anta wa ummi, aabba iyo hooyaday laguu furay, yaa rasuulallah, binafsi ka qabtay, wixii adig kugu dhacay inba alla igu dhacay, waa hurdadii iga gaalib noqotay. Akhada binafsi waxaa qabtay alladii kii akhada binafsika kabtu odhan lahaa, wuxuu dhex geliyey biabi anta wa ummi lagugu furay, yaa rasuulallah, hooyada iyo aabbaha lagugu furtay wixii qabtay binafsika baana ay qabtay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: iqtaaduu, waba hogaamiye, hogaansada oo yacnaha rarta oo inawada. Faqtaaduu, deedna way hogaansadeen oo way tageen, way rarteen wey. Faqtaaduu rawaaxilahum, rawaaxishoodii iyo gaadiidkoodii hogaamiyeen, shay-an, waxoogaa in yar bay socdeen wey. Uma tawada'a rasuulullahi baa weysaystay sala allahu calayhi wasalam, wa amara Bilaalan, Bilaal buu amro, fa aqaama salaata, salaadiiba u aqimay, fasallaa bihim subxa, subxuu rasuulku tukiyey iyagii. Falamaa qada salaata, salaadii markuu gutay, qaala wuxuu yidhi: man nasiya salaata, salaada ninkii halmaamo, falyusalihaa, ha tukada, idaa dakaraha, markuu xusuusto, fa ina Allaha, Ilaahay qaala wuxuu yidhi: wa aqimi asalaata lidikri. Qaala Yuunusu, Yuunus ibnu Yaziid Alayligi, Ibnu Shihaab ka qaadiye weeyaan, wuxuu yidhi: wa kaana bnu Shihaabin wuxuu ah yaqra'uhaa mid aqriya lidikra, saasuu aqrin jiray, wa aqimi salaata lidikra saasuu aqrin jiray, lidikri kabta hadda qiraa'ooyinku inta badan aqriyaan, isagu lidikra buu aqrin jiray. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin, waa samiinkii, wayacqub bnu Ibraahim Addawraqi, waa Baqdaadiya, kilaahumaa labadooduba can Yaxya, kilaahumaa labadooduba waxay ka wariyeen can Yaxya. Qaala bnu Xaatimin wuxuu yihi, Yaxyuhda waa qadaanku goloto halkaa gal. Qaala bnu Xaatimin wuxuu yihi samiinku: xadaanaa Yaxya bnu Saciidin alqataan, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaziid bnu Kaysaan, huwa alkuufi, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Xaazimin Salmaan Alashjaci wey, can Abi Hurayratu ka wariye, qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: carasnaa, waa nistanba degnay, maca nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaan nistanba degnay. Falama stayqid, maanaan toosinba, xataa dalacat shamsu, qoraxda intay ka soo baxdo. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: liyaakhud kullu rajulin, nin walba ha qaato, bira'si raaxilati, ha qabta wey, bira'si raaxilati, gaadiidkiisa madaxiisa ha qabta. Waa markii qoraxdii soo baxday la baraarugay. Fa ina haadaakani manzilun, guri weeyo, manzil oo xadaranaa fiihi, dhexdiisa uu nagu soo xaadiraa shaydaanu, shaydaan.
Meesha shaydaan baa yimi oo salaadii baa naga tagtay, inaga wado. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: fafacalnaa, waan fallo, nin walba gaadiidkiisu qabtay. Uma dacaa bilmaa'i, biyuu rasuulku u yeeray. Fatawada'a, wuu weysaystay. Uma sajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Wa qaala Yacquubu, wuxuu yihi: uma sallaa, wuu tukaday, sajdatayni. Maxaa looga jeedaa uma sajada, wuu tukaday, sajdatayni? Laba ragcadood buu tukaday, laba sujuudood keliya miyaadan? Uma sallaa sajdatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma uqiimat isalaatu baa loo aqimay. Fasalla alghadaata, subxiina wuu tukaday. Maxay kala tahay labada ragcadood? Uma sajada sajdatayni ama uma sallaa sajdatayni waa labada ragcadood hore sunnaha ee ragcatayfajriga oo iyagayna qadla ah. Qoraxdii way soo baxday, ogtay, labadii baa la qadeeyey, haddana labadii ragcadood ee faradka abaa la tukaday ee subax. Wabihi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuq Aluguligii wey, qaala xadaanaa Sulaymaanu yacni bn Almugiira waa Basri, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Haabitun huwa Albunaan can Cabdillaahi bni Rabaxin can Abi Qataadata, Abi Qataadatu ka wariye, qaala wuxuu yihi Abu Qataada waa saxaabigii: khadabanaa rasuululahi, rasuulku ilahi baa noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Laba xadiido waxaa isku xiga aada mucjizaad badan ay uga muuqato. Rasuulkaa noo khudbeeye buuhi Abu Qataada, faqaala wuxuu yidhi: inakum idinku tasiiruuna, waad soconaysaan, cashiyatakum, galabtiinna, iyo waleylatakum, habeenkiin. Galabtan aan ku jirriyo caawa waad socon doontaan, rasuulku yidhi, safar baa lagu jiray. Wa ta'tuuna almaa, biyana waad tegaysaan insha Allahu tacaala hadan, berri, berri unbaa biyana idinku horreyn doonto. Fandalaqa naasu, dadkii way tageen, laa yalwi xaaladuna milicsanayn axadun ruux calaa axadin ruux kale, ilaa waa la isu sheegay dhulka safarku intuu leegyahay. Qaala Abu Qataadata wuxuu yihi: fa baynamaa zama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasiiru, uu socdo, xataa haara leylu, habeenkii markuu kala bartamay, wa ana aniguna ilaa janbihi, dhinaciisa aana. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: fanacasa rasuulullahi baa lulmooday sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulkii habeen badh la socdo, habeen badhkii yuu rasuulkii lulmooday isagoo hashii saaran. Famaala, wuu weecday, can raaxilati, gaadiidkiisiibuu ka eeshay, dhinac buu de wuu lumaysan yahay. Faataytu, waanu imid, fadacamtu, waan toosiyey. Wuxuu uga jeedaa waan tiiriyey. Fadacamtu yacnaha tiir baan u noqdo, waan toosiyey weeye si una u dhicin. Min gayri an uqidahu, aniga oon toosinin, anuun toosinin oo rasuulku sidii u hurdo umaan kabtuu dhici lahaa toosiyey. Fadacamtu, waan tiiriyey, min gayri an uqidahu, anigoon toosinin oon yacnaha jiifkii ka toosinin, xataa ictadala, intuu kaga ekaado, calaa raaxilati, gaadiidkiisii. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi: uma saara, wuu socday rasuulku, xataa tahawala leylu, habeenka badankii intuu ka tago, habeenkii mucdankiisii intuu ka tagay, hiraabti laga gaaro. Kolkaasuu deedna maala haddana yuu ka iishay can raaxilati, gaadiidkiisiibuu haddana dhinac uga iishay. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi: fadacamtu, waan tiiriyey, min gayri an uqidahu, aanan toosinin baan haddana tiiriyey, xataa ictadala calaa raaxilati, gaadiidkiisa haddana intuu kaga tooso. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi: uma saara, wuu socday, xataa idaa kaana, markuu intuu ka aado, min aakhiri saxar, hiraabta aakhirkeeda, yuu maala iishay, maylatan iilasho, hiya iyadoo ashaddu ka daran min almaylatayni aluulayeyni, labada iilashee hore, xataa kaada, intuu ka sigaba, yanfajiru, inuu dhaco. Kolka waa iishay marka saddexaadee waa beriga agtiisda inta inuu ka dhacaba aan ka baqo. Faataytu, waanu imid, fadacamtu, waan tiiriyey. Kolkaasuu farafaca ra'sahu, madaxiisa kor yeelay. Nabiga ugu inta Abi Qataada karab socdaa, nabigu una dhicin buu leeyahay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: man haadaa, kani waa kee? Faqultu, waxaan idhi: Abuu Qataadata wey. Qaala wuxuu yihi: mataa kaana, goormuu ahaaday, haadaa kani, masiiraka, socodkaaga, mini ani xaggayga, oo goormaad ila socotay oo taniya waqtigeedii garab socotay? Qultu, waxaan idhi: maa zaala, muuna ka zuulin, haadaa kani, masiiray, socodkayga inuu yahay, mundu leylati, caawa oo dhanba waan ku garab socday, waan kula socday. Qaala rasuulku wuxuu yihi: xafidaka allaahu, Allah ha ku xifdiyo, bimaa xafidta bihi, xifdiga aad xifdiya sababkee, nabiyahu, nabigiisa. Alaabtu helayda. Xafidaka allaahu bimaa xafidta bihi nabiyahu, nabigiisii inta aad ilaalisay ee u kaalmaysay ee aad cid ka ilaalinaysa sababkeed, Allah adna ha ku xifdiyo, ha ku ilaaliyo.
Ayadoon waxba la qaban, Sheekh, ducada la yimid.
Marka shaqadaasaa ninkaasi shuu ducadaa ku helay. Uma qaala wuxuu yihi: hal taraanaa, ma arkaysaa, nakfa, inaan ka qarsoonnay, cala naasi, dadkii? Hal taraa, ma arki buu yihi, nakfa, inaan ka qarsoonnay, cala naasi, oo waa labadeena una show dadkii oo dhan waa ka qarsoonnay, ma laynaga tegin? Ninkan hadda rasuulka oo lumaysan unbuu garab socday oo toosinayay, ilaan ciidankii wuuba tago, guuruu ku tegey. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku: hal taraa min axadin, wax ruuxa ma aragtaa? Qultu, waxaan idhi: haadaa kaasi raakibun, kabtaa nin gaadiid saaran baa ka muuqda. Uma qultu, waxaan idhi: haadaa kaasi raakibun aakharu, mid kalena waa muuqdaa. Xataa ijtamacnaa, intaan ka ururay, oo fa kunna aan ka ahaanay wi sabcata ragbin, Toddobaan isugu nimid buuri intii istaydeeta is heshay kolkii weli waagii ma beryi niskii dambe wey. Qaala wuxuu yidhi haddaba Abu Qataada, famaala rasuulullahi baa ka weecday sala allahu calayhi wasalam can idariiqi wadadii, fawadaca ra'sahu madaxiisii u dhig. Kolka waddada intii laga wacay wul aan yar seexano balinteena. Uma qaala wuxuu yihi: ixfaduu calaynaa, inoo ilaaliya salaatana, salaada inoo ilaaliya, waagu weynaga qoraxda inaga soo bixin. Fa kaana wuxuuba ahaa awala man istayqada, mid baraarugo kii ugu horreeyey rasuulullahi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Walxaala shamsu qoraxdu fii dahrihi daalicatun fii dahri, dhabarkiisa qoraxda oo ka soo baxaysa unbaa oo soo baxday aan aragnay. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada: faqumnaa, waan kacnay, fasiciina xaalan ay kuga argagaxsan. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi: irkabuu, kora. Farakibnaa, waan koronay, fasirnaa, waan soconnay, xataa ida irtafacat ishamsu, qoraxdii markay kor noqotay, nazala rasuulku waa degay. Uma dacaa, wuxuu u yeeray bimiidacatin, uba weysadii, buraashadii weysadi. Kolka waxaa weeyaan kolkii intaan halkii ka tagnay meel dhex aan maraynu weyse aan watay u yeeray bimiidacatin, weel weysood oo kaanad ahayd macii macayga, fiiha weysadaa waxaa ku sugnayd weelkaa shay-un oo min maain biya, waxoogaa biyo ah ku watay. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi: fatawada'a minha, wuu ka weysaystay wuduu'an weyse oo duuna wuduu'in, weyse ka hoosaysa, wuduu'an duuna wuduu'in waa waaxaysi, weyse weyse ka hoosaysa, yacnaha weyse aad u fudud weeyaan. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada: wa baqiya, waxaa baaqi noqday fiihaa ubadi shay-un shay oo min maain biya, wax yar baa ku haray. Uma qaala liabi Qataadata, rasuulku wuxuu yidhi: ixfad calaynaa, inoo ilaali miidlacataka, warbahasha yareer wadatay weysada ku jirto inoo ilaali, fasayakuunu lahaa, waxaa u ahaan doona naba-un, war weynin baa kasoo dhici doona bahashan, ilaali buu rasuulku ku yidhi. Abaarkiiba waxa ka soo baxa. Uma adana Bilaalun, Bilaal baa u aadamay bisalaati, salaadii. Fasallaa rasuulullahi wuu tukiyey sala allahu calayhi wasalam ragcatayn. Uma salla alghadaata, salaadii subax buu haddana tukiyey, waa ragcatayn fajrigii iyo salaadii subax. Fa sanaca rasuulku wuu sameeyey kamaa yasnacu, siduu samaynaya kula yowmin, maalin kasta umuu salaadii u tukaday. Qaala wuxuu yihi: warakiba rasuulullahi baa koray sala allahu calayhi wasalam, warakibnaa macahu, miciisa ayaan kornay. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi: fajacala bacduna, barhkana wuxuu gudagelay yahmisu, inuu hoos ka hadlahayo, ilaa bacdi, barka kale uu ka hadla. Intanadii wada socota toddobada ahayd yaa hoosta iskala hadlan. Oo maxaa loo shanqari? Hamsigu waa shanqadha hoose. Waxaa lagu hadlayaa maa kafaaratu maa shay kafaaradii maxay tahay sanacna aynu samayn bitafriidinaa, xadgudubkeenna aan ku samaynay, fii salaatina aan ku xadgudubnay, salaada aan ku xadgudubnay, ka seexanay, waagu inaga beri. Bal hadday say ka murgeeyaan bay saxaabadu waa salaada jiifku ka tegsiisa xaloo dhan iyaguu guurahay. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku: amaa lakum, miyayna idiin ahayn fiya dhexdeeda uswatun, dayasho umaad igu dayataan amba waa waan ila jiray uru dee waxaa weeye salaadu waa inaga wada tagtay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa inahu, rasuulku wuxuu yihi: amaa inahu shacni laysa fi nawmi, hurdada kuma sugna tafriidun wax xadgudub oo dayaca, inama tafriidu xadgudubku calaa man ruux korkii wey lam yusalli salaata, salaada aan tukanin, xataa yajiya, intuu ka yimaado waqtu salaati lukhraa, salaada kale waqtigeedu intuu ka yimaado cudurdaar la'aan. Faman facala dalika, arrinkaa ninkii fala, falyusallihaa, ha tukado. Ninkii ka seexda weeye ha tukado, xiina yantabihu lahaa, markii uu ku baraarugona ha tukado, waqtiguu ku baraarugo salaada ha tukado. Fa idaa kaana, markuu yahay alqadu, berri markay tahayna, falyusaliha, ha tukado, cinda waqtihaa, waqtigeeda agteeda. Maanta salaadan ka tagtay tii berri laguma kabi karo oo berriba meesheeda ii gelina, kolkuu ku baraarugay iyada ha qalleeyo, tii berrina waqtigeedii ha tukado. Ee ha u malayni tii berrina labadooda, tii berrina ha tukado, mid kalena ha ku garab laba ma xadiidka suulfahm una kugu dhici. Fa idaa kaana algadu, berri markay tahayna, falyusalihaa, ha tukada, cinda waqtihaa, waa salaadii caadigeed waqtigeedii ha tukada wey. Uma qaala wuxuu rasuulku: maa tarawna naasa, maxaad u aragtaan dadkii sanaco inay sameeyeen? War dadkii maxaad u malaynaysaa? Qaala rasuulku wuxuu yihi hadalkii isagoo wata. Uma qaala Abu Qataada wuxuu yihi: uma qaala rasuulkii baa yidhi: asbaxa annaasu, dadkii way waabariisteen, faqaduu nabiyahum, nabigoodina way waayeen, meel baa lagu waayey. Wuu ka sii sheekay, wuu arkaa waxay samaynayaanoo dhan nabigu ileen nabigii bay waayeen. Faqaala Abubakrin, Abubakar iyo wa Cumaru, Cumar baa waxay dhaheen: rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, bacdakum, gadaashiina weey, lam yakun ma al yukhalifakum, mid idan gadaal marin. Rasuulku wuu inaga dambeeyaa, intuu inaga horreeyo muuna ina gadaal marinin wey, oo intuu isagu guuray muuna saxaabada gadaal marinin oo muuna ka tegin e ka karti badan sidaas isagaa inaga dambeeya. Waa sidaa macnuun. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bacdakum, gadaashiina weeye, lam yakun muuna ahaanin liyukhalifakum, mid idan gadaal mariyo iyo xagga dambe idan mariyo isna idan ka horray. Wa qaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waa Abubakar iyo Cumar mooye intii kale, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bayna aydiikum, waa rasuulku waa inaga horeeya, Ee fa in yudiicu, hadday adeecaan buu rasuulku yidhi, Abaabakrin iyo wa Cumara, yarshudu, way hanuuni. Waa caam hadal, qadiyadda keliya ma Abubakar iyo Cumar aslanba dadku hadday adeecaan way hanuuni. Isagoo rasuulku ka maqan kitaabka soo Saxiix Muslim ma ee Saxiix Muslimku hadduuna dadka anfacaynin bay beled joogtaa. Isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aan la joogin baa wuxuu yihi Abubakar iyo Cumar saasay dheheen. Aslan Abubakar iyo Cumar hadday dadka adeecaan oy dadku raacaan way hanuunayaan. Ninkii meel kale looga harawulay mooyi isaga waa tahay. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada: fantahaynaa ila annaasi, dadkii ayaan ku intihoonnoon gaadhnay buui, xiinamtada nahaaru, maalinkii markuu dheeraaday, waxamiya uu kululaaday, kullu shayin, shay kasta, kolkii maalintii taagantay shay walba kululaaday yaan gaadhnay dadkii. Walxaal hum iyagu yaquuluuna, ay leeyihiin: yaa rasuul Allahi, rasuulku Ilaahay, halagnaa, waan halaagsanay, cadishnaa, waan oonnay. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: laa hulka calaykum, war kolkiina halaag ma ahee, u kaadiya, bal waxbaa la hayaa. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: atliquu lii, ii fura, gumarii, koobkaygii, waa qadax sagiira, weel yaroo sagiira, koobkii ii saaraa gaadiidkii intaad furfurtaan koobkii iisoo bixiyo wuhi horta. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: wadacaa, wuu u yeeray, bilmildi'ati, ubaweysadii shacniga yeelan doontaa la yidhi ee yarayda in yaroo dhuqdhuqa ay ku hadhay, in yarba moogtahay ku hadhay, waa kaa ku soo maray, waba koobkiina iisoo bixiyo, ubaweysadiina la kaalay. Ma arki. Uma dacaa bilmaydacati buu u yeeray, fajacala wuxuu gudagalay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasubu, inuu ku shubhayo koobkii ubaweysadii unbuu koobkii saa ugaga shubay, wa Abuu Qataadata, Abuu Qataadana yasqiihim, uu waraabinayo baashii yaray ubaweysadeed buu koobkii yaraa ku shubay, dadkiibuu isna waraabay. Falam yacdu, muuna gudbin, an ra'a annaasu, dadkii inay arkeen, maaan biyo, filmidacati, ubaweysadii ay ku arkeen weelweysadii ma ayna gudbinba inay arkeenba, takaabu way kusoo duldhaceen, calayha, cala almidacati, weysadii way kusoo duldhaceen. Sidaadii loo arkay weysadii biyo laga shubayaba dadkii way kusoo duldhaadeen, takaabu calayha wey, miidacadiibaa laysku soo cidhiidhiyey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: axsinuu, wanaajiya, almala, war dabciga iyo khulqa wanaajiya, almala alkhulqu waalcishra wey, horta wanaag sameeya, kullukum dhammaantiin sayarwaa wuu cokonaan doonaa, waad wada dhargaysaan, waad wadxaysaan, waa layda waraabina, bal hala kala joogo. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi: fajacaluu, waxay gudagaleen, fafacaluu yiri, fafacaluu, way faleen, dib bay u kala fadhiisteen. Fajacala rasuulullahi wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam yasubu, inuu waraabinayo, wa asqiihim, yasubu, inuu ku shubay, wa asqiihim, anna aan waraabin, xataa maa baqiya, intuuna hadhin, hayri ani keyrkay iyo wa gayri rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo rasuulka isu soo hadhnay saan u waraabinaynay. Uma saba rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa ku shubay. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi: uma saba rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa koobkii ku shubay. Faqaala lii, wuxuu yidhi: ishrab, cab. Faqultu, waxaan idhi: laa ashrabu, ma cabayo, xataa tashraba, intaad ka cabta, yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina saaqiya alqawmi, qoomka midka waraabinay, yaa aakhiruhum, ka u dambeeya, shurban, xagga cabitaanka. War waa idin waraabinaya anaa idinku dambayna, ma hawl sahlan ba? Rasuulku saasuu u khidmaynay, isagaa hadda khidmaynayo, gacantiisa ku waraabinay. Habaa hadda waxaa rabaa nin kolkuu safiiri iyo dhowr kitaab akhristay intuu fadhiista inuu dhaco halkaas laygu yimaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo darajada aragtay Ilaahay u gaarsiiyey ummadda u khidmaynaya. Dadka culimada iyo ahludiinka waxaa looga baahan yahay iyagu inay ummadda u khidmeeyaan oo iyagu ay waxgaarsiiyaan oo dadka anfacaan. Ee ninku una dhihi aniga uun hala ii yimi, aniga un wax la ii dhiibo, inuuna oranin. Wadiifadii rasuulka ma calayhi salaatu wasalaam waa tahay. Qaala Abu Qataada, qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullahi ibnu Rawax, halkaa waxaad u celisaa markaa qaaladaa, waxaad u celi ninkii la ohan jiray Qataada ee ka qaadahayey Thaabit baad u celi, Thaabit Albunaani baad leed. Qaala Thaabit wuxuu yidhi, ilaan isaga Cabdullahi ibnu Rabaax ka qaadiyay taabicigan, faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Rabaax baa wuxuu yidhi: inii anigu la uxadiu hada alxadiida maasatire iman ka tagnay. Qaala wuxuu yidhi: fasharibtu, waan cabbay, wa shariba rasuululahi, rasuulka ilaahayna wuu cabbay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi: faacta naasu, dadkii way tageen, almaaa, biyihii, jaamiina, xaalay yihiin kuwa faraxsan oo nashaadaysan, riwaa'an, oo cokan, iyagoo nashaadaysan oo cokan oo waxba ka xumaynba biyihii rasuulku uu lahaa berri oo kale gaari doontaan baa la gaaray buu kolkaa damo. Qaala wuxuu yidhi Thaabit Lbunaani, faqaala Cabdullahi ibnu Rabaax wuxuu yidhi: inii anigu la uxaditu hada alxadiid, xadiidkanaan kaga sheekeeyey, fii masjid iljaamic, masjidkii jaamicaabaan xadiidkan ku sheegay. Id waqtigaasaa qaala Cimraan bnu Xuseyn, Cimraan bnu Xuseyn oo saxaabi ah meelu fadhiyo Umuu taabici Cabdullaahi bnu Rabaax ee Abuqataata ka qaaday yaa ku sheekeeyey. In waqtigaasu qaala yidhi Cimraan bnu Xuseyni: undur fiihi ayuha alfataa, shaabkanow, kayfa sideeda tuxadidu u sheekay, walbal sidaad u sheekeen isfiiri hadda. Fa innii anigu axadu rakb, jameecaadkaa mid ka mid aan ahaa, tilka leylata, habeenkaas, habeenka aad ka warramayso jameecaadkaasaan anu ka mid ahaa buu yidhi. Ee bal hadda warkaaga iska jir. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rabaax: faqultu waxaan idhi: fa anta adiga aclamu bilxadiid, haddaba xadiidka adaa iga ogata, kol haddaad halkaa goobjoogahayd aday kugu soo wareegi arrintood. Fa qaala wuxuu yidhi Cimraan bnu Xusein: minman, xaggeed ka aatay anta adigu horta, minman anta, war yaa tahay? Qultu waxaan idhi: min al ansaari baana. Qaala wuxuu yidhi Cimraan: xadiidka sheekee kolka, fa anta adiga aclamu og bixadiidikum, xadiidkiini, kol haddaad ansaar tahay, ansaar wax lagama qaatee, ma sahlana xaalkoodu, wad buu xadiidka aadan goobjoog ba ahaanin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rabaax: faxadadtu lqowma, qoomkii baan u sheegay xadiidkii baan sharaxay oon ku noqday. Faqaala Cimraanu, Cimraan baa wuxuu yidhi: laqad shahidtu, waan xaadiray, tilka leylata, habeenka, wamaa shacurtu, mana ogeyn oo ma malaynaynin, ana axadan ruux xafidahu inuu u xifdiyey kamaa xafidtahu, saa u xifdiday. Waarniyo saad uga sheegay habeenka aniga goobjoogaayo, ruux baaba sidan oo kale xadiidka u xifdiyey isma lahayn. Wabi qaala kamaa xafidtuhuna qayb baa qoriyo saa u gooyey, saan anu u xifdiyey ruux baa u xifdiyey maana islahayn, laakiin adaa markuu arkaa saan u xifdiyey. Wabi qaala xadathanii Axmed bnu Saciid bni Sakhrin Iddaarimiy wanaysaaburigi qaala wuxuu yihi xadathana Cubaydullahi bna Cabdilmajiid Albasri qaala wuxuu yihi xadathana Salmu bnu Zariirkii wey, waa Basri isagune, Alcutaarid qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Rajaain Alcutaarid, waa mutaabicigii weynaa, can Cimraan ibni Xuseyn isagoo ka warin, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam fii masiirin lahu, socodoo rasuulku socdaa la jiray buuri Cimraan. Faadlajnaa, waan guuray, leylatanaa, habeenkanagi, xataa idaa kaana, markuu yahay, fii wajhi subx, subaxa muqaabilkiisa. Maxaa looga jeedaa fii iqbaali subx? Subaxi markaan qaabilay, fii wajhi subx, subaxi markaan qaabileen ku dhownahay, carasnaa, waan isdambadegnay. Fahalabatnaa acyununaa, indhahanagii baa naga qaalib noqday, xataa basaqat shamsu, qoraxda intay soo baxdo. Qaala wuxuu yihi Cimraan: fakaana wuxuu ahaa awala man istayqada, mid baraarugo kii ugu horreeyo, mina annaga naga mid Abubakrin buu ahaa. Wa kunaa waxaanan laa nuqiidu nabiyallahi, nabiga ilahi kuwanaan toosinay, sala allahu calayhi wasalam, min manaami, hurdadiisa maanaan rasuulka ka toosin jirin, idaa naama, markuu seexdo, xataa yastayqida, intuu isagu ka tooso. Waa kuu xadiidka Bukhaari lahaa, dee wuxuu rasuulku ku jiraba ma ogin, lama toosin jirin rasuulka. Uma stayqada Cumaru, Cumar baa toosay. Faqaama cinda nabiyillahi, nabiga ilahi agtiisu istaagay Cumar sala allahu calayhi wasalam. Fajacala wuxuu gudagalay yukabiru, inuu takbiirsan, wayarfacu sawtahu, dhawaqiisa uu ku koryeeli, bitakbiiri, Allahu akbar buu intuu rasuulka ag istaagay, xataa byadat, xataa idaa waqtigii istayqada, xataa istayqada rasuulullahi, intuu ka baraarugay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkiibaa toosay. Falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor yeelay, wa ra'a shamsa, qoraxdii uu arkay, qad basaqad, iyadoo soo baxday, qaala wuxuu yihi: irtaxilu, rar, meesha inaga rara. Fasaara binaa, uu nala socday, xataa ida byadat shams, qoraxdii markay caddaatay ay soo baxday, nazala, wuu degay. Fasallaa binaa, wuuna tukiyey, alghadaata, salaadii subax. Factazala rajulun, nin baa ka fogaaday, min alqowm. Factazala rajulun, nin baa fogaaday oo dheeraaday oo min alqowmi, qoomka ka mid a, ninkaasoo lam yusalli macanaa, macanaga aan tukan, wuu fogaaday. Falamaa sarafa, markuu gadoomay, qaala lahu rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam markuu salaada ka baxay: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka an tusalliya macana, inaad nala tukatay maxaa kuu diiday? Waa adiga durkay. Qaala wuxuu yihi: yaa nabiy Allah, asaabatnii, waxaa asiibtay, janaabatun. Faamarahu rasuulullahi baa amray sala allahu calayhi wasalam, fatayamama bisaciidi, caradiibu ku tayamuma, fasallaa, wuu tukaday. Uma cajalanii, ani wuu idedejiyey. Cimraan baa hadalka wada. Uma cajalanii, rasuulkaa idedejiyey oo igu daray, fii rakbin, jameecaad dhexdii oo beyna yadayhi, hortiisa, jameecaad la yidhi sii socda yaa la igu daray. Natlubu lmaaa, biyo xaalada dalbay, ama rakbigo natlubu, annagoo dalbayna, almaaa biyo, walxaal qad cadishna, aan oonnay, cadashan shadiidan, oon daranna aan oonnay. Fabaynamaa zama naxnu, anagu, nasiiru, aan soconno, ilaa naxnu waaba annagoo ku sugan, bimra'atin, islaan oy saadilatin, raaricisay oo sii daysay, rijlayhaa, labadeedii lugood, bayna masaadatayni, laba haamood dhexdooda ama laba qarbadood. Kolkaan muddo soconayba kooxdanadii la diray, islaan rati saaran oo labadii haamood kala dhex fadhida, labadii qarbadood ama labadii sibraar yaan arag. Faqulnaa lahaa, waxaanu nidhi: ayna almaau, biyo waa xaggee? Qaalad waxay tidhi: eyhaah eyhaah, biyo ma jiraan, laa maa lakum, biyeeda ma sugnaan.
Biyo dhulka laguma hayo aad, yani hayhaata iyo la macno tahay alla biyo fogaa. Maantaad leedihi xadiidkii Bukhaariga waa kii lahaa shalay ogidayda biyo aan ogahay waqtigan oo kale shalay baan soo rartay bay tiri. Waqtigan hadda aday timaadeen yaan shalay oo kale saacaddan soo rartay waa kay ahay waa tahay. Marka way fogeysay. Qulnaa waxaan nidhi fakam bayna ahlik, ehelkaaga reerkaaga iyo wa baynalmaai biyaha imisaa u dhexeey? Qaala waxay tihi masiiratu yowmin waleylatin, maalin iyo habeen in loo soco. Qulnaa waxaan nidhi indalaqii soco haddaba tag ilaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam, xagga rasuulka inoo wado. Qaalad waxay tihi wamaa rasuululahi, rasuulilahi maxaa la yidhaah? Falam numallikha, maanaan milkisiininba min amrihaa amarkeedi shay-an shayan, warba maanaan ka sugina socobaan idhi, talada waan ka qaadnay. Xatan dalaqnaa intaan kala tagna bihaa iyada ee rasuulka aanu kala tagno. Fastaqbalnaa deedna waan la qaabilnay bihaa iyada rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaanu geynay. Fasaalaha wuu su-aalay, fa akhbaratu way uga warantay mila ladii kii oo kale akhbaratnaa ay nooga waran. Wa akhbaratu rasuulka waxay u waranto dheeraad annahaa iyadu mu'timatun agoonley inay tahay, caruur agoon lahaa iyada ay u sugnaatay siryaanun dhallaan oo aytaamun agoon. Fa amara rasuulku wuxuu amray biraawiyatiha dhaankeedi, fa uniiqad waa la fadhiisiyey ritiga dhaanka horta la fadhiisiiyo, ritigii la fadhiisi. Famaja wuu tufay filghaslaaweyni labadii naas alculyaaweyni ee sare, qarbadu laba naasas bay leeyihiin, naasaskii kor iyo rasuulku saa ugu tufay isagoo tabriikin oo barakayn. Uma bacatha wuu kiciyey biraawiyatiha dhaankeedii. Deedna fa sharibnaa waan cabnay, hal masaadaa laga dejiyo, labadiibaa la dejiyey, labadaba la yidhi. Fa sharibnaa waan cabnay, walxaal naxnu anagu 40 rajulan 40 nin aan nahay, cidaashun ooman, xataa rawiynaa intaan ka cokanaano. Wa mala'naa kula qirbatin, qirbad kasta iyo haan kastana aan ka buuxino macannaga macanaa macanaga iyo waydaawatin weysadii la arko. Waqasalnaa waanu maydhna saaxibanaa, saaxiibkanagiina hade biyaanu dhaamina, waa kii yani waxaa weeye saxaabigii janaabadu ku dhacday fogaaday. Waqasalnaa saaxibanaana waanu maydhno qabaysaa lay. Hayra ana anagu laakiin lam nasqi baciira, riti maanaan waraabinin, awrtii geeli maanaan waraabin. Kolka aan sidaa uga baxnay, walhaal hiya haantii iyo qirbadii takaadu ay dhowdahay tanbariju inay dilaacdo minal maai biyo daraadi. Haddana biyaha haanta waxaad moodaa inay dilaacday ka baqi, sidii hore hadday ka daran tahay. Yacni wuxuu u jeedaa almasaadatayni labadii sibra. Uma qaala wuxuu yihi haatuu, rasuulku wuxuu yihi haatuu la kaalaya maa kaana cindakum agtiina wixii ah. Fa jamacnaa lahaa waxaanu ururinay min kisarin xoogaa jabjabu rootiya iyo watamrin timir, waxoogaaba la isugu soo dardaray. Wasara wuu u xidhay lahaa iyada rasuulku suratan qandi ama kiishad ugu xidhay, kiishad buu rasuulku ugu guntay. Fa qaala lahaa wuxuu yidhi idhabii tag fa adcimii haadaa dacaamkan ka quudi ciyaalaki ciyaalka agoomihii, waclamii ogowna ana anagu lam narzac maanaan kaa nuqsaamin min maa'ika biyahaagii waxbaan kaa nuqsaamin, haamihii way ku buuxaan, alaab dheeraadaaba lagu siiyey. Falamaa atad ahlahaa reerkeeda markay u tagtay qaalad waxay tihi laqad laqiitu waxaan la kulmay asxara albashari, basharkii ugu sixir badnaa, aw inahu isagu la nebiyun ama waa nabi kamaa zacama suu sheegtay, labadaa kama dhacayso. Kaana waxaa ahaa min amrihi amarkiisa beyta wadayta saasu ah oo saasu ah qadaasa sheeke ka gashay. Fahada allaahu alla waa hanuuniyey daaka sirma junfada ayadii reerka meeshaa deganaa bitilka almar'ati bisababi tilka almar'ati islaantaa sababkeed. Fa aslamad iyadii way islaamtay, wa aslamu iyagina way islaameen. Sheekada halkaa xadiidka Bukhaari riwaayadiisaa see dheerayde ku noqo riwaayada. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim alxandali qaala wuxuu yihi akhbarana Nadr bnu Shumayl albasriyu uma alkuuf qaala wuxuu yihi xadathana Cawf bnu Abi Jamiilat alacraabiyu can Abi Rajaain alcutaaridi can Cimraan bni Xusayni qaala wuxuu yihi kunaa waxaanay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar dhexdii baan rasuulka la jiray. Fasaraynaa leylatan habeen baan kuuray, xataa idaa kaana min aakhiri leyl habeenka aakhirkiisii markaan ku sugannahay qubayla subxi subaxa horti waqacnaa waan dhacnay tilkal waqcat waan daadanay weeye habeenkii dhacid oo hiraabtii baan daadanay, allatii dhicidoo laa waqcata dhicid cinda almusaafiri musaafirka agtiisa ayna ahayn axlaa ka macan minhaa dhicidda. Intuu maantoo dhan iyo caawa socde hiraabtii dhacay maxaa u malay. Famaa ayqadanaa munana toosinay ilaa xaru shams qoraxda kulaylkeeda ma ahaan. Wasaaqa alxadiidi xadiidkii uu waday binaxwi xadiidi Salmi bni Zariiri xadiidkiisii oo kalu waday. Wazaada wuxuu ku daray wanaqasa waxna waa ka nuqsaamay. Wazaada wanaqasa waxna waa ku daray waxna waa ka nuqsaamiyey weeyaan. Marka Salmi bnu Zariir Cutaaridi baa markii hore Aburajaa ka qaadaya Soomaaliya, haddana waa Cawfulacraabi ninka leeyahay. Wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi Salmi bni Zariirin oo kale wey. Wazaada wanaqasa. Wa qaala wuxuu yihi fi lxadiidi waa Cawfulacraabi wuxuu yihi Falama stayqada, markuu baraarugay Cumar bnu Lkhadaab, wa ra'aa, uu arkay, maa asaaba naasa, dadkii wixii asiibay. Wa kaana wuxuuna ahaa, wuxuu ku daray, wa kaana Cumar wuxuu ahaa ajwafa, nin guda weyn oo jariidan adag, nin guda weyn oo kolkuu shanqado kolkaa meel fog. Qaala wuxuu yihi: xadathana Xamaad bnu Salamata can Xumaydin oo tawiilkii can Bakr bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Rawaxin buu ka wariyey can Abi Qataadata qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa kaana fii safarin, markuu yahay, facarasa bileylin, habeen dambe uu nisdambadego, iddajaca calaa yamiinihi, dhinaca midigta u seexan jiray. Waa hadduu habeenkii dhex dego, habeennimo uu dego taas. Waidaa carasa, markuu dego, qubayla subxi, subaxa hortii hadduu hiraab dambe degana, nasaba wuu taagayay diraacahu, dhudhunkiisa, wa wadaca ra'sahu, madaxiisana wuu dejinayo rasuulku, calaa kafihi, sacabkiisa, dhinaca kafku saa u saari jiray, lugahana saa u taagi, si oo yacni waxaa weeyaan uunan jiifka ugu tegin oo uunan ugu fogaanin weeyaan, saasaa looga jeeda. Wabihi qaala xadathana Hadaab bnu Khaalidin qaala xadathana Hamaam ibnu Yaxya weeyaan qaala wuxuu yihi: xadathana Qataadatu can Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man nasiya salaatan, salaad ruuxii halmaama, falyusaliha, ha tukada, idaa dakaraha, markuu xusuusto, laa kafaarata lahaa, kafaara uma sugnaan, ilaa dalik, taa mooye, in la tukada mooye. Qaala Qataadatu wuxuu yihi: waaqimi salaata lidikri. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Saciid bnu Mansuurin wa Khuraasaanihi wa Qutaybatu bnu Saciidin jamiican dhammaan can Abi Cawaanata Alyashkuriyi bay ka wariyeen can Qataadata can Anas ibni Malikin can inabiy sala allahu calayhi wasalam, walam yadkur, muuna sheegin, laa kafaarata laha ilaa dalik, intaa muuna ku darin wey. Oo Abu Cawaana hadda moogtahay yaa Qataata ka qaaday, kii ku daray Hamaanu Qataata ka qaadayey bu ah markii hore, isagu kuma sadarin. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Cabdulacla qaala xadathana Saciid wa ibnu Abi Caruubihi can Qataadata can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: qaala nabiy llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya salaatan, salaad ruuxii halmaama, aw naama canhaa, ka seexda, fa kafaaratuhaa, kafaaradeedu, an yusaliiha, inuu tukado weeye, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Wabihi qaala xadathanii Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala wuxuu yihi: xadathanii abi qaala wuxuu yihi: xadathana Muhana ibnu Saciid Albasriyu can Qataadata ayuu ka wariyey can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa raqada axadukum, midkiin markuu ka seexdo, can isalaat aw gafala canha, ama uu ka gafloom, falyusaliha, ha tukada, idaa dakaraha, markuu xusuusto, fa in Allaha yaquulu, ilaahay wuxuu leey: waaqimi salaata lidikri. Kitaabu salaati lmusaafiriin, musaafiriinta salaadooda kitaab yahay, wa qasriha, gaabinteeda. Baabu salaati lmusaafiriina wa qasriha, musaafirka salaadiisa iyo gaabinteedu baabi. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyey buuri can Saalix bni Kaysaan isagoo ka warin can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayhi wasalam annaha qaalat, Caaisha waxay tiri: furidat isalaatu, salaadii waa la farad yeelay, ragcatayni ragcatayni, laba laba ragca iyadoo ah, fil xadari, nagaadiga, iyo wasafari, safar iyo xadarba laba laba ragcay ahaan jirta. Fa uqirat salaatu safari, salaadii safarka waa la sugo, labadii baa lagu daayay. Wasiida fii salaati lxadar, salaadii nagaadigana waa la kordhiyey. Marka xadiidkan Caaisha Abu Xaniifa qabsadayo, salaada safarka laba ragco lagumaba dari karayo sideeda, waa waajib in laba ragco la tukado, sideeda lagu tukado, leanna maxaa yeelay sideeda inay ku joogtaa iyadoo labadii ragcee lagu soo dejiyey uu qabaa. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir wa Xarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen: xadathana ibnu Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: xadathanii Curwatu bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala waxay tiri: farad allahu, alla uu farad yeelay, asalaata xiina faradahaa, kolkii uu farad yeelay, ragcatayni, xaaladay tahay laba ragco. Uma atamaha, ilaahay uu dhammaystiray, fi lxadari, nagaadiga. Fa uqirad, waa la sugay, salaatu safari, salaadii safarkana, cala alfariidati aluulaa, fariidadii hore lagu farad yeelo laba ragca ah unbaa lagu sugo, lagama dhaqaajinin. Wabihi qaala xadathanii Caliy bnu Khashramin Almarwasi qaala wuxuu yihi: xadathana ibnu Cuyaynata can Zuhriy can Curwata can Caaishata ana Caaishata, Caaisha, can Caaishata ayuu ka wariyey ana salaata, salaada, awala maa furidat, farad yeelideedii waqtigii ugu horreysay, kaanad waxay ahayd ragcatayn, laba ragcay ahayd. Kaanadu soo qadaro, kaanad ragcatayn baa. Fa uqirad, waa la sugay, salaatu safari, salaadii safarka. Wa utimad, waa la dhammaystiray, salaatulxadari, salaadii nagaadigana waa la dhammaystiray. Qaala Zuhriyu wuxuu yihi: faqultu licurwata, waxaanu idhi: maa baalu Caaishata, Caaisha haddaba maa maxay shaanigeedu, tutimu, xaaladay dhammaystiraysa, fi safari, horta Caaishaaba safarka dhammaystiri? Qaala wuxuu yihi: innahaa iyadu ta'awalad, way awilatay, kamaa ta'awala Cuthmaan, siduu Cuthmaan ba u awishay. Ila waa baan soo maraynay, isna waan ku gaari doonaa Bukhaariga aad ku martay Cuthmaan mino waagii hore inuu ku gaabin jiray, kolkii dambana uu ku daray oo uu iska dhammaystiray.
Marka way awisheen. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin waZuhayr bnu Xarbin wa Isxaaq bnu Ibraahim. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, waqaala alaakharuunana waxay yidhahdeen xadathana Cabdullahi bni Idriis Alawdigi wey Kuufiga, can ibni Jurayjin Ilmaki uu ka wariyey, can ibni Abi Camaar, can ibni Abi Camaar, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Camaar Ilmaki wey, can Cabdillaahi bni Baabey wuxuu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Baabeyhi. Kolka isaguna waa makiyiinta. Cabdullaahi bni Baabeyhi baa la yidhaha, marna Baabaahuna wararka qaarkood bay muxadisiintu ka cabiraan, waa maki. Can Yacla bni Umayata, waa saxaabigii, qaala Yacla wuxuu yihi qultu waxaanu ihi Cumar bni Alkhadaab, Cumar bnu Lkhadaab baan idhi, falaysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ah aayadda, an taqsuruu min asalaati, salaada inaad gaabisaan, in khiftum haddaad baqdaan, an yaftinakum aladiina kafaruu. In khiftum baa la yidhi oo cabsibaa lagu xidhay, faqad amina annaasu, dadkii way aamin noqdeene, see wey? Faqaala wuxuu yihi Cumar cajibtu, waan la yaabay, mima cajibta Yaclo, waxaad la yaabtay baan ana la yaabay, mima cajibta minhu, waxaadadba la yaabay. Fasa'altu rasuul Allahi baan weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam can dalik, rasuulkaan su'aalayo. Faqaala wuxuu yidhi sadaqatun, sadaqa weeye, tasadaqa Allaahu, Allah uu ku sadaqaystay, bihaa sadaqada, calaykum korkiina, faqbaluu sadaqata, war sadaqada Ilaahay aqbala, khawf ma ahe. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Abi Bakrin Almuqadamiyu qaala xadathana Yaxya can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi xadathanii, waxaa ii sheegay Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Abi Camaar, ninkan hadda sheegayna sooma, Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi waxaa la yidhaahdaa ibni Abi Camaar Almaki, can Cabdillaahi ibni Baabeyh uu ka wariyey, can Yacla bni Umayata qaala wuxuu yihi Yacla qultu licumar bni Lkhadaab baan uri bimili xadiidi ibni Idriis. Kolkii hore Ibni Idriis baa xadiidka warinayay oo Cabdillahi ibni Idriis baa Ibni Jurayj ka warinayay, haddase Yaxya meesha soo gala. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Saciid bnu Mansuurin Alkhuraasaan wa Abu Rabiic Zahraani wa Qutaybat bnu Saciid qaala wuxuu yihi Yaxya akhbarana, waqaala aakharuuna, saddexdii kale waxay yidhahdeen xadathana Abu Cawaanat, waa waasidii iyo can Bukayr bn Alakhnas yuu ka wariyey, Bukayr ibn Alakhnas Alkuufi wey, Bukayr ibn Alakhnas Alkuufi culimada Kuufiyiinta ayuu ka mid ah, waxaa la yidhaha Bukayr ibn Alakhnas Alleythi. Can Mujaahidin uu ka wariyey can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi farad Allahu, Allah uu farad yeelay asalaad calaa lisaani nabiyikum, nabigiina carabkiisa ku farad yeelay sala Allahu calayhi wasalam, fi lxadari, nagaadiga, arbaca, afar buu ka dhigay buu Ilahay nagaadiga, waa Ibnu Cabaas. Wa fi safari, safarkana ragcatayni, laba ragcuu ka yeelay. Wa fi lkhawfi, salaatulkhawfkana ragcatan, hal ragco. Ibnu Cabaas halkaas waa ku dhuftay. Rag baa wa filkhawfi ragcatantaa ku daystayo. Imaam Nawawi wuxuu yihi hada alxadiidu qad camila bidaahiri daa'ifatu min asalafi minhum Alxasan waldaxaaq wa Isxaaq bnu Raawi. Rag baa yidhi hal hal ragcado salaatulkhawfka maa la tukada. Wa qaala Shaaficiyu wamaaliku waljumhuur waxay yidhaahdeen ina salaata alkhawfi ka salaati lamni, salaata khawfka salaada amniga wey. Fii cadadi rakacaati, xagga cadadka rakacadaha waa iskaga mid, sida kale iyo waxyaalaha salaada amniga banaanayn baa la baneeyey, xagga waa iskaga mid. Oo haddii khawfka salaada khawfku ay safar dhex dhacdana, dee sidiibaa loo gaabin oo qasri bay yeelan kartaa. Hadday dhacdo salaadan khawfku isagoo ruuxu muqiim ana, dee sideediba ragcadu u dhammaystirin. Fain kaana fi lxadari wajaba arbacu rakacaatin, wain kaana fi safari wajaba ragcataan, walaa yajuuzu liqtisaaru calaa rakcatin waaxidatin fi xaalin min alaxwaali. Wata'awalu xadiida bna Cabaasin hada, xadiidka Ibnu Cabaasna way awileen calaa ana almuraada ragca, ragco waxaa looga jeedo maca alimaam, waa imaamka maciisa. Salaatulkhowfka ilan imaamka hal ragca lala tukadeen, inta kalena ruux isaga dhammaystira. Salaada macnaha khawfka hal ragca laga dhigay waa sidaa. Marka ayna kula teginoo beriga maalin hal ragcaan tukan ha odhan. Axaadiida waa la isu keenay. Wahada ta'wiilu laabudda minhu liljamci bayna aladillati, wallahu aclam buu kusoo khatimay Imaam Nawawi. Ta'wiilka meel laga maro maba jira buurihiisa lagu awil, maxaa yeelay adilada in la isu keeno wey. Wabihi qaala xadathanahu Maxamed bnu Minhaalin Adariir qaala wuxuu yihi xadathana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadathana Saciid bnu Abi Caruba, waa wada reer Basre xaa. Waxadathana Maxamed bnu Muhanna qaala xadathana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadathana abi jamiican can Qataadata bihada isnaadi naxwu. Ruux isdaba marsamay dhammaan reer Basre wey. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin Almadani qaala wuxuu yihi xadathana Ciisa bnu Xafs bni Caasim min nasli Cabdiraxmaan min nasli Cumar bn Alkhadaab, Ciisa bna Xafs bni Caasim bni Cumar bn Alkhadaab, can abihi, aabihi Xafsu ka weri, qaala wuxuu yihi saxibtu, waxaan la saaxiibay saxibtu bna Cumar, Ibnu Cumar baan la saaxiibay. Xafsa odhan ogow, Ibnu Cumar baan la saaxiibay. Oo hadda Xafsuhu waa ina Caasim, Caasim ibnu Cumar, adeerkiibu markaa Ibnu Cumar noqon. Fii dariiqi Makata, Maka wadadeedaan kula saaxiibay. Qaala wuxuu yidhi haddaba Xafs fasallaa lanaa, wuxuuna tukiyey aduhra ragcatayni, laba ragco. Uma aqbala, wuu qaabilay reer gurigiisiibuu qaabilay.
Wa aqbalnaa macahu, annaguna miciisa qaabilay halkii gurigiisi, xataa ataa raxlahu, rarkiisi intuu uga tagay iyo gurigii. Wa jalasa, waa fadhiistay, wa jalasnaa, annaguna waan fadhiisanay, macahu maciisa. Ya haye ha. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muthana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu qaala wuxuu yidhi kaasoo maa waa laba xadiid baa. Wabihi qaala xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqid jamiican can Ilqaasim bni Malikin bay ka wariyeen. Qaala Camru wuxuu yidhi xadathana Qaasim bnu Malikin Ilmusaniy ayaa noo sheekeeyey, waa Kuufi. Qaala wuxuu yihi xadathana Ayuub bnu Caa'idin Altaa'iyu Lkuufi can Bukayr bni Lakhnasi can Mujaahidin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas in Allaha Ilaahay farada salaata, salaaduu farad yeelay, calaa lisaani nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, cala lmusaafiri, musaafirka korkiisa ragcatayn buu ku farad yeelay, wa cala lmuqiimina arbacan buu ku farad yeelay, wa fi lkhawfina ragcatan buu farad yeelay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucba qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Qataadat yuxadisu, isagoo ka sheekeynaya, can Musa bni Salamata Alhudaliy wa Basri qaala wuxuu yihi sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cabaasin kayfa usalli, sideen u tukadaa, idaa kuntu, markaan ahay bimaka, Maka markaan joogo, Ibnu Cabaas oo sideen u tukadaa buuri Muusa bnu Salama weydiiyey. Idaa waktigii lam usalli aana tukanin maca alimaami, imaamka haddaana la tukanin oo imaamka Maka tukin ee muqiimka ah haddaana la tukanin, anu seen u tukadaa? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi ragcatayni, laba ragco tuko, sunnata Abilqaasim wey sala allahu calayh wasalam. Laba ragco tukano waa la gaabin weeyaan, waana sunnadii rasuulka. Haddaad se la tukata imaamka muqiimka ah, hata muqiim haddaad ku xidhato waad raaci wey. Waa tahay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Minhaalin Idariir qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadathana Saciid bnu Abi Carubata xaawi xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathana abi jamiican can Qataadata bihada lisnaadi naxwi. Waan maray xadiidka. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bna Qacnabin Ilmadani qaala wuxuu yihi xadathana Ciisa bnu Xafs bni Caasim bni Cumar bni Lkhadaab can abihi buu ka wariyey qaala wuxuu yihi saxibtu, waxaan la saaxiibay Ibna Cumara fi dariiqi Makata, Maka wadadeeda Cabdullahi bni Cumar la saaxibay oo adeerkii. Qaala wuxuu yihi Xafse fasalla lanaa, wuxuuna tukiyey Ibnu Cumar aduhra ragcatayni, laba rag. Uma aqbala, waan qaabilay, wa aqbalnaa macahu, maciisaan qaabilay, xataa jaaa raxlo, reerkiisi intuu ka tago iyo gurigii uu deganaa. Wajalasa, wuu fadhiistay, wajalasnaa macahu, annaguna waan fadhiisan. Faxaanat minhu, waxaa ka dhowaatay Ibnu Cumar iltifaatatun, milicsi, naxwa xaytu sallaa, meeshuu ku tukaday jihadeeda oo milicsaday. Faxaanat minhu iltifaatatun, milicsi baa ka dhowaaday, naxwa xaytu sallaa, ka ku tukaday musaa jihadeeda oo milicsada. Uma fara'aa, wuxuu arkay naasan, dad buu arko, qiyaaman taagan. Faqaala wuxuu uhi maa yasnacu haaulaai, kuwaasi maxay samayn? Qultu, waxaan ii buuri yusabixuuna, way sunnaysan. Qaala wuxuu uhi low kuntu, haddaan ahay musabixan, mid sunnaysan, la atmamtu salaatii, salaadaydi baan taam yeeli lahaa. Yabna cami, adeero, wiilkaydan adeer kuu yahay, salaadaydi maxaan u dhamaystiri waayo haddaan sunnaysan anigu? Inii anigu saxibtu rasuulallahi baan la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam fi safari, safarka dhexdiisa, falam yazid calaa ragcatayni, laba ragca muuna ka kordhina, xataa qabadahu llahu, ilahay intuu ka qiblo. Wasaxibtu Abaabakrin baan la saaxiibay, falam yazid calaa ragcatayn, laba ragca muuna ka kordhinin Abubakar, xataa qabadahu llah. Wasaxibtu Cumara baan la saaxiibay, falam yazid calaa ragcatayni, laba ragca muuna ku darin, xataa qabadahu llah. Uma saxibtu Cuhmaana baan la saaxiibay, falam yazid calaa ragcatayni, muuna ka kordhinin, xataa qabadahu llah. Cuthmaan isaga waa kii loogaa oo xaggii dambe waanu gaari doonaa, xagga dambe uu ka taam yeelay. Marka Ibnu Cumar muuna ogolay in salaadaha dabadooda safarka la sunnay. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi buuri Ibnu Cumar laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun, rasuulkaan ku dayanaynaa bule. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Yaziidu can ibni Zuraycin buu ujeedaa can Cumar ibni Muxamedin ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar ibnu Yaanfir, waa isaga min nasli Cumar ibn Khadaab. Can Xafs bni Caasimin buu ka wariyey qaala Xafsi wuxuu yidhi maridtu, waan bukooday, maradan, xanuun baa i qabtay. Fajaa ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa ii yimid oo adeerkii Ibnu Cumar, markaa waa adeerka Xafse oo Caasim bay walaala yihiin. Yacuudunii, xaaladu i booqanaya Ibnu Cumar. Qaala wuxuu yihi Xafs wasa'altuhu, waan su-aalay, can isubxati, sunnaha, fi safari, safarka dhexdiisa la sunnaysto. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cumar saxibtu rasuul Allahi baan la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam fi safari, famaa ra'aytu, ma arag, yusabixu, isagoo sunnaysan. Walow kuntu, haddaan ahay, musabixan, mid sunnaysana, la atmamtu, waan taam yeeli lahaa. Waqad qaala Allahu tacaala, allana wuxuu yihi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Wabihi qaala xadathana Khalaf bnu Hishaam wa Abu Rabiici Zahraaniy wa Qutaybatu bnu Saciidin qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Xamaadun wahuwa bnu Zaydin xaa Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin baa ii sheekeeyey, Wayacquub bnu Ibraahim Dawraqi qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Ismaaciil, kilaahumaa labadooduba can Ayuba Sakhtiyaani bay ka wariyeen. Ismaaciilku dawaa Ibnu Culaya kol hadduu halkaa gale. Can Abi Qilaabatu ka wariyey Ayub can Anasin ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku sala duhra, duhurkii ayuu tukaday bilmadiinati Madiino arbacan, afar ragcadood. Wa salla alcasra, casarkiina wuu tukaday bidilxulayfati ragcatayni, laba ragco. Markii hore magaaladu dhex joogo duhurka ku tukaday, casarkiina magaaladiibu ka baxo, Dulxulayfu ku gaabiyey. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuurin Alkhuraasaaniyu qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Maxamed bnu Munkadir wa Ibraahim bnu Maysarata Adaa'ifiyu ninkii loo jiray. Samicaa way maqleen Anas bna Maalikin yaquulu isagoo le sallaytu maca rasuulillahi baan tukaday sala allahu calayhi wasalam aduhra, duhurka, bilmadiinati arbacan, afar baan rasuulka kula tukaday buuri Anas. Wa sallaytu macahu, maciisaan tukaday, alcasra, casarkana, bidilxulayfati ragcatayni baan kula tukaday. Maqsuudku waxaa weeye duhurkiina magaaladiibuu joogay, casarkiina uu ka baxay. Wabihi qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bnu Bashaarin kilaahuma can Gundarin bay ka wariyeen. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin baa noo sheekeeyey, Gundarun weeyaan, can Shucbata can Yaxya bni Yaziid Alhunaai waa Basri qaala wuxuu yihi sa'altu waxaan su'aalay Anas bna Maalikin can qasri salaad, salaada gaabinteedaan su'aalay oo faqaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam, Anas baa hadalka watee, idaa kharaja markuu baxo masiirata alaaati amyaal, 3 mayl socodkood markuu u baxo, aw alaaati faraasikha, ama 3 farsakh socodkood, shak Shucbatu, Shucba ashaaku midka shakiyey ahe, sallaa ragcatayni tukado. 3 farsakh ama 3 mayl hadduu socdo laba ragco tukado, labadaa midkay tahayna Shucba ku shakiyey. Marka 3 mayleeda waa in yar, waa magaalada Jigjiga dhexdeed, inay meel fogtahay ha u malayn Oo ka 40 kilomitr wey.
4 kilomitr.
Marka intaa marka waxaa ka muuqata xadiidkan u fiirso, safarka qasiirka ah la gaabin karaa oran maysi. Axaadiidta waa kaan lahayn inay tafsiirka iyo culimadii xufaadda asay ku fasireen waaweynaa in la maray. Imaam Nawawi wuu ka hadlayaa, waxaa loo jeedaa wuri saddex markuu gaaro, saddex socodkiisuu yahay 3 mayl ama 3 farsakh buu rasuulku laba ragca tukin jiray. Markuu magaalada intaa ka socdo ee 4 kilomitr ama 3 markuu magaalada dhaafu yuu bilaabi jiray qasrigaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Safarku kolkuu intaa yahay buu yuu yacnaha yuu salaadaha gaabin jiray macnaheedu maaha. Saasuu Imaam Nawawi leeyahay. Halkaa sharaxa hoos u fiiri. Wabi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Maxamed bnu Bashaari jamiican dhammaantood can Ibni Mahdiyin bay ka wariyeen wa Cabdiraxmaan. Qaala Zuhayr wuxuu yihi xadatanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucbatu can Yaziid ibni Khumayr. Ninka la yidhahdo Yaziid ibnu Khumayr baynaan hore usoo maray, waa Ximsi. Can Xabiib ibni Cubaydin waa Ximsi isaguna. Can Jubayr ibni Nufayrin waa Ximsi. Saddexdaasba ximsiyiin wey. Qaala wuxuu yihi kharajtu waan baxay maca Shuraxbiil ibni Simdi, waa Shaami, horaan u mara, ilaa qaryatin tuulo ayaan u baxnay ninka anagoo la jira calaa ra'si 17, 17 aw 18 miilan, 18 mayl ama 17 mayl tuulo jirta yaan u raacay Shuraxbiil. Fasalla ragcatayni, laba ragcu tukaday. Faqultu lahu waxaan u idhi ninka la yidhaahdo Shuraxbiil ibni Simdi baan u idhi war waa maxay sidan? Faqaala wuxuu yihi Shuraxbiil ra'aytu Cumara, Cumar baan arkay, sallaa bidilxulayfati, Dilxulayfa isagoo ku tukaday ragcatayni, laba ragco. Faqultu lahu, deedna arrintaasaan Cumar weydiiyey, Cumar bnu Lkhadaab. Faqaala wuxuu yihi inamaa afcalu, waxaan u falayaa kamaa sidii, inamaa afcalu waan fali, kamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yafcal, rasuulka falay saa arkay umaan fali, sidii aan soo maray tafsiirkii aan soo maray tafsiirkiisii. Yacni waxaa weeye meeshii kolkii magaalada laga baxo waxoogaa la socdo yee la tukan hayey ee safar yadu intaa jireen loo gaabinayay ma. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfari qaala xadaanaa Shucbatu bihada lisnaadi uu ku weri. Maxamed bnu Jacfar baa hadda meesha soo galo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ku raacay. Wa qaala wuxuuna yidhi can Ibni Simdi walam yusami, muuna magacaabin Shuraxbiila wey. Maxamed ibnu Jacfar riwaayadiisa can Ibni Simdi wuu yihi, Shuraxbiil ibnu Simdi muuna dhin. Wa qaala wuxuu yihi riwaayadiisa Maxamed ibnu Jacfar inahu isagu ataa ardan, dhul buu tegay Shuraxbiil, yuqaalu lahaa loo yidhaahdo Dawmiinu, meel Dawmiin la yidhaahdo oo min Ximso ka mid a, calaa ra'si 18 miila, 18 miila ah halkaasuu tegay bay ahay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hushaymun can Yaxya bni Abi Isxaaq Albasri wey ninkan, can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yihi kharajnaa maca rasuulillahi baan baxnay sala allahu calayhi wasalam min almadiinati, Madiine ayaan ka baxnay, ilaa Makata ayaan baxnay. Fasallaa ragcatayn, laba ragcuu tukaday, ragcatayni buu tukaday, laba laba ragcu rasuulku tukaday, xataa rajaca intuu ka soo noqo. Intii Madiine laga baxay waa xajkii Ilaa intii laga soo noqonaya laba laba ragco. Qultu waxaan idhi: kam aqaama, imisuu nagaa, bimaka, Maka imisuu ku nagaa Anasow yaan weydiiyey. Qaala wuxuu ihi: 10, 10 bay ah, 10 buu ku nagaa. Hadda 10-kaa inuu isku meel fadhiya ha u malayn, intii Maka uu joogay, intuu Mina joogay, intii Musdi Carafo, intii oo dhan baa la isku daraya ee 10 habeen isku meel fadhiyey ma ahayno ogow. Wabihi qaala xadaanaahu Qutaybatu qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Cawaanata xa waxadaanaahu Abu Quraybin qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibnu Culaya jamiican dhammaan can Yaxya bni Abi Isxaaqa ayay ka wariyeen can Anasin can nabiy sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Hushaym, xadiidkii Hushaym oo kale. Wabihi qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambari qaala wuxuu yihi xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbatu qaala wuxuu yihi xadaanii Yaxya bna Abi Kathir, Yaxya bna Abi Isxaaqa qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Anas bna Maalikin yaquulu isagoo le: kharajnaa min almadiinati baan ka baxnay ila alxaj, xajkaan u baxnay. Uma dakara milahu buu sheegay. Yaxya bna Abi Isxaaq buu ku wareegayaa. Wabihi qaala xadaanaa Ibnu Numayrna, waxaa weeye Muxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr, qaala xadaanaa abi xa wa xadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Usaamata jamiican can Thawriyi bay ka wariyeen can Yaxya bni Abi Isxaaqa can Anasin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimilihi walam yadkur ilxaj, xaj muna sheegin isaga. Riwaayada ila alxaji bay taa hore ahayd, mayna tani xaj ku darin. Baabu qasri salaati bimina, gaabinta salaada Mina lagu gaabinhaya ayuu u baab yahay. Wabihi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi akhbaranii Camru wahuwa bnu Alxaarisi weeye can ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi can nabiyi can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku sallaa uu tukaday salaata almusaafiri, musaafir salaadiibu bimakata ku tukaday, biminan buu ku tukaday iyo wagayrihi, gayri minan baa mina geyrkeed oo min almashaaciri, meelihii kale iyo Minaba salaada gaabiyey buu ku tukaday ragcatayni, laba ragca. Wa Abubakrin, Abuubakarna wuu ku tukaday, wa Cumaruna wuu ku tukaday, wa Cuhmaanna waa ku tukaday halkaa rag sadran awal oo min khilaafatihi, khilaafadiisa awalkeedii yuu laba laba ragca tukanaya. Macnaha waa Cuthmaan uma atamaha arbaca, afar buu ka dhigo oo taam yeelay. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Alwaliid bnu Muslimin Dimishq can Alawsaaciyi xa waxadaana Isxaaq wacabd bnu Xumaydin qaala waxay dhahdeen akhbarana Cabdurazaq qaala wuxuu yihi akhbarana Macmarun jamiican can Zuhriy bihada lisnaad qaala wuxuu yihi biminan walam yaqul muna dhihin wagayri. Inta badan ragga hadda waa lasoo wada bartayo, sidiisa labada mujalladee hore baa ragga la yar kor istaagaa. Kol haddii ninninka aan aad loo arag baa kolka dambe la milicsan. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Cubaydullahi wa Cumarihi can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxuu yihi: sallaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku biminan buu ku tukaday ragcatayn. Wa Abubakrin, Abubakare bacdahu, nabiga dabadii buu halkaa laba ragca ku tukaday. Wa Cumaruna wuu ku tukaday bacda Abibakrin buu isna ku tukaday laba ragco Mina. Wa Cuhmaanu, Cuthmaanna sadran intii hore min khilaafatihi ayuu ku tukaday. Uma ina Cuhmaana, Cuthmaan baa sallaa tukaday bacdu intaa dabadeed arbacan, afar ragcado. Fa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa sallaa maca alimaam, imaamka markuu la tukanayo waa Cuthmaan, sallaa arbacan, afar buu tukan jiray. Wa idaa sallaaha, markuu tukanayo waxdahu keligiina, sallaa ragcatayn, laba ragco. Weligaa khilaafka waa la iska ilaaliya. Ibnu Cumar isagoon qabin salaada musaafir markuu ruuxu yahay in la gaabiyo iyo haddana markuu la tukanayana waa la dheerayn jiray, markuu keligii yahayna uu iska laba ragco ka dhigan jiray. Wabihi qaala xadaana ibn lmuhana wacubaydullahi bni Saciidin qaala waxay dhahdeen xadaanaa Yaxya wahuwa alqadaanu xaa waxadaanaa Abu Kuraybin baa noo sheekeeyey qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Abi Zaa'idat Alkuufigi wey xaa waxadaana ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaanaa Cuqbat bnu Khaalidin huwa alkuufi kulluhum dhammaantood can Cubaydillaahi Alcumari ayay ka wariyeen bihada isnaadi bay kaga wariyeen naxwa xadiidi saabiq. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala wuxuu yihi xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbatu can Khubayb bni Cabdiraxmaan Almadani samica wuu maqlay Khubayb Xafsa bna Caasimin ibn Cumar bn Khadaab can ibni Cumar isagoo ka warin qaala wuxuu yihi: salla nabiyu, nabigaa tukaday sala allahu calayhi wasalam biminan salaata almusaafiri, salaaddii musaafirku ku tukaday rasuulku Mina. Wa Abubakrin iyo wa Cumarna way ku tukadeen laba ragco. Wa Cuhmaanuna wuu tukaday 8 siniina, 8 sano, aw qaala wuxuu yihi 6 siniin, 6 sano yuu ku tukanayay oo gaabinay, kolkii dambena waa dheereeyey. Qaala Xafsun wuxuu yihi Xafs bnu Caasim: wa kaana bnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii biminan, Mina mid ku tukada ragcatayn, uma yaatii firaashahu, gogoshiisu tegey. Faqultu waxaan idhahday: cami, adeer, ilan waa adeerkii, low sallayta, haddaad tukato, bacdaha dabadeeda ragcatayn, laba ragcoo sunna amaad haddaba iska tukatid. Qaala wuxuu ihi: low facaltu, haddaan fali, la atmamtu salaata, salaada dhamaystiri lahaa bui haddaan laba ragca hadda tukanay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Xabiib Alxaarisiy sooma Yaxya bnu Xabiib Albasri Qaala wuxuu yihi xadaanaa Khaalidun, yacni ibn Alxaarith Albasri, xaa waxadaana ibn Lmuhana, qaala wuxuu yihi xadaanii Cabdusamad, qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Shucbatu bihada lisnaad. Marka Cabdusamad yaa iyo ninka la yidhaha Khaalid ibnu Alxaarith yaa raacay weeye oo kala wariyey. Walam yaquulaa, mayna odhanin, fi lxadiidi biminan, walaakin qaala waxay yidhahdeen sallaa fi safar. Intaas iyagu dheh sallaa fi safari bay yidhaahdeen ee maynan ku darin. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadkii wey can ilacmashi qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim Naqacigii weeye qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibni Yaziid akhuu Aswad ibni Yaziid Naqacigii wey yaquulu isagoo le sallaa binaa, waxaana tukiyey Cuthmaanu biminan, minuu nagu tukiyey arbaca rakacaatin. Faqiila dalika, arrinkaasaa loo sheegay Cuthmaan. Faqiila waxaa loo sheegay bidalika arrinkaa licabdillaahi bni Mascuudin baa loo sheegay. Fastarjaca, wuu istirjacsaday, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajic. Markii la yidhi afar ragcadood buu Cuthmaan tukaday. Uma qaala wuxuu yihi sallaytu, waxaan tukaday maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam biminan, minaan rasuulka kula tukaday ragcatayn. Wa sallaytu maca Abi Bakrin Sidiiqna biminan baan ku tukaday ragcatayni, laba rag. Wa sallaytu maca Cumar bn Alkhadaab biminan ragcatayn. Falayta xadi alla dheeftaydu may ahaato min arbaci rakacaatin badala arbaca rakacaatin, afar ragcadood bedelkood ragcataani, laba ragca maan dheefsada, mutaqabalataani, la aqbalay. Bal laba ragcoo la aqbalay inay dheeftaydu haddaa iga fiican afar ragcadoodoo meelay ku dhic aan garanayn. Waa isla lafdigii Bukhaariga. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Mucaawiyata xaa waxadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaana Jariirun xaa waxadaana Isxaaqu wabnu Khashrami qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Ciisa ibnu Yunus kii weeye, kulluhum can ilacmash way bihada isnaadi kaga wariyeen naxw alxadiid. Waa Jariir iyo Abu Mucaawiy iyo Ciisa, saddexduba Acmash bay iyaguna yay ka qaadeen. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Qutaybatu qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa wa qaala Qutaybatu xadaana Abulaxwasi buu can Abi Isxaaq Asabiici can Xaarithata bni Wahbin qaala wuxuu yihi Xaarita sallaytu, waan tukaday maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam bimina. Wax magaca Xaarithatu la yidhaahdo Saxiixu Muslimka oo dhan rijaalkiisa keligii baa ku jira. Xaarithatu bnu Wahb waa saxaabi. Sallaytu maca rasuulillahi baan la tukaday sala allahu calayhi wasalam bimina aamana maa kaana naasu, dadku ahaan yaalkoodii kolkii ugu nabadgeliyeysnaayeen, wa akthara maa kaana naasu, dadku ahaan yaalkoodii kolkay ugu bannaayeen baan la tukaday ragcatayni, laba rag. Marka khoof laguma xidhayo. Wabihi qaala xadaana Axmed bni Cabdillahi bni Yunus, waa kuufigaan soo mari jiray, qaala wuxuu yihi xadaana Zuhayru qaala xadaana Abu Isxaaqa qaala xadaanii Xaarithatu bni Wahbin Alkhusaaci qaala wuxuu yihi sallaytu, waan tukaday khalfa rasuulillahi biminan wannaasu dadkuna walxaala naasu dadku akharu maa kaanuu ahaanyaalkoodii kolkay ugu bannaayeen ay yihiin. Fasallaa ragcatayn, laba ragcu tukaday fii xajat lwadaac, xajatulwadaaca dhexdeed. Wallah subxaana wa tacaala.
Sheekh, masala rabi xadiidkii aan soo maraynay ee ku saabsanaa.